Marka Cirana wuu usoo socdaa sida la sheegaya, invitation buu ka haystaa baa layidhi. South Africa invitation buu ka haystaa baa layidhi. Dee soco baanu ku nihi oo aqoon yar soco oo waxaad soo dhamaysa soo dhamay, laakiin Laasacaanood baynu jawaab uga baahanay Ciro. Jawaab baanu kaa sugaynaa Laasacaanood waxaad ka qabanayso.
Degmay Halkaa bal degmay arrintaa yara baadi doon. Waxaan maqlay Ciro waa lala soo qaaday Xasan Sheekh iyo Laascaanood.
May wuu ka Aan ku warrama, taa waan idiin haya.
Haye, bal ku socota.
Xasan Sheekh wuxuu bariyay Imaaraadkana wada hadashii buu ku yidhi. Marka Imaaraadku waxay yidhi hadduu naga yeelo Ciro, Cirana wuxuu yidhi wadahadal baa sheegaysaa, wejiga iyo wejigiisa ma kulmi karaan. Ciraa diiday oo albaabka ka xidhay. Dee Ciro sidaa yeelay ma inaan ku tufnaaba? Kuma tufayno. Ciro wuu ismaydhay.
Oo dee Ciro waa geesi haddaa, Ciro waa geesi.
Markaa Ciro wuxuu yidhi anakiya Soomaaliya way noo kala dhammaatay buu yidhi.
Sawirkiisa aynu soo qaadan.
Marka that's why anu yaro support garaynaniyo, give him a moral support dowladda. Hadduu halkan aan leelay Laascaanoodna waxa la Laascaanood hadduu yidhaa dagaal baan cilaaminaya, Daaroodkii waa shaarkii soo wada xidhanaya. Marka iyagu ha ku dhex dhintaan meesha, waxba islama hayaan. Markay abaarsadaanay baktiyaan, iyagaa daruusahay usoo kala dareeraya. Soomaad gal awalba maxbe ma meelba soo dhulba hadda ma meel buu tegaya, halkaasuu iska joogayaa, meel ma tegayo. Maxaabiistana waxaanu leenahay ama karsada ama haysta, anna kuwa kuwiini waanu haynaay. Caawa haddaad doontaan bariiska ku darsada, annakuna kuwiinaan fuudka ka dhiganaynaaye. Kalaabiye wayna maqlaya kuwa hoosta argagixiso kusoo qoraye, yaa idinka argagixisan? Goohead, yaan idinka waqtiga idinka qaadina.
Khadar, waa mahadsan tahay. Khadar, soo dhawow bal. Khadar waxaa ka horeeya British baa ka horeeya. Waa British oo ka soo bax mute-ka, dabeetana Khadar oo ku xig.
Waar Khadar si, Khadar si, Khadar si, Khadar si.
War Caabi ow, in yar ma idhaahda anigu marmar baan idiin soo galaaye Caabi.
British hadduu ku siiyo inaad isaga ka soo horeeye.
Haa, ku soco, ku soco, ku soco, inaad ku soco, ma maqlaysaa?
Haa, inaad waad mahadsan tahay. War anigu arrinkan habeenadan oo dhan waa qaadaa dhigayseen, anigu si kalaan u maqlay. Anigu waxaan maqlay arrinkaasna dee waxa falanqeynayay dad waaweyn oo wariyayaala. Waxa la yidhi arrinkaas waxa weeyaan Xasan Sheikh lacag yar baa la siiyey, 2026-ka waad soo noqonaysaa baa la yidhi. Maxaa la yidhahdaa, Somaliland waa la ictiraafayaa, arrinkan waa laynaga qarinayaa, waa arrin xaqiiqo ah oo jirta. Marka Somaliland way siinaysaa bayskii badda Etoobiya, Itoobiyana ictiraafkii ku jiidaysa. Arrinkaana waa laysla soo afkartay. Waxaa la diidayaa in xasaasiyad la kiciyo. Xasan Sheekhna waxoogaa baa loo laabay, isagu lacagtiisa ku qanacsan yahay uu doorashada ku galo, waxaana ballan loogu qaaday inuu 2026-ka soo noqonayo. Marka arrinku waa sidaa weeyaan. Somaliland wax waaweyn oo miiska hoosteeda joogo la karkarinaya usoo socda. Marka waxa weeyaan farxad iyo damaashaad iyo wax weyn bay isbedeli doona reer Somaliland oo aa ku faraxdaan ayaa imanaya. Arrinkuna sida aynu iminka u sheegayno ma aha. Somaliland ictiraafkeeda markaad ku jiidaan bayskiina waad leedahay. Abiy Axmedna wuu ogolaaday arrinkaa, wuu aqbalay, laakiin waa la qarinayaa, ma la rabo in la sheego. Marka arrinkaas waa xaqiiqa, maalintay soo baxdana igu xasuusta hadda. Yaa aadna waan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay inaad degmo iyo maasha Allah baanu nafaqada qaadiyaan ka taagnay nafaqadoodii, adiguna waad noogu dartay, soo maaha? Aad baad u mahadsan tahay. Kolay dad badan baa seexanaye. Waar Khadarow, ka soo bax mute-ka. Khadar, ma joogtaa? Khadarna waa busy baan malaynay.
Waar waay, bal anaa ku soconaya. Aad baa idiin salaamayaa Caabi, asxaabta iyo hablaha halkan ka hadlay dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koley falanqayntiinu laba dhinac bay ahayd. Dhinac waxa weeye dagaalka yar halkaa adigu xogaaga yar halkaa ka dhacay Sanaag ee maanta ka dheer dhacay. Koley dadku dee war tashiilkuna waa buunbuuninayaa dadka dee xogaalka ah dee meesha waxaa ka dhacay ogna dee waxay ay soo warinayaan inaanu sidaa u buurayn, waxba wax weyn ahayn. Kulley dee dhaawac waa jira ma labada dhinacba.
Saaxiibayaal, intiinaa joogta weliba hoos joogta, saaxiibayaal, shaashada dabka saar.
Dhaawac labada dhinacba waa jiraa la leeyahay, laakiin wax weyn ma aha.
Intiina.
Waana iska Adigu arrintii iska qabowday. Insha Allah waxaan rajeynayaa in dee iska dhammaato oo kolley dee ay iska soo dhammaato rajeynaynaa, laakiin dee warxumatashiilka iyo munaafaqa iyo dadkii dee dabka shidayay kolley dee warar bay iska isdhex wadaan oo waxbay buunbuuninayaan, laakiin dee meel laa waxa weeye wax laa wax kaga tarayaa ma jirto. Halkaas waa halkaa. Arrintan kale ee waxa weeye dowladdeena iyo madaxweynaha socdaalka ku tegay Etoobiya ee falanqeynaysaan waxyaabihii dee meesha ka soo baxay, kolley waa ka dheregsannahay. Si kastaba haynagu soo gaadho. Waxaa xaqiiqo ah oo horta aynu xaqiiqsanaynaa oo aynaan doonayn dee waxa weeye dadku aanay magaranaysaa, dadka qaar dee qaarba si u arkayaan, laakiin xaqiiqada iyo runta marka dee la taabanayo, mawduuc waa mawduuc ganacsiya oo walba dee inaga dhexeeyey innaga iyo dalka dalweynaha Etoobiya. Mawduucna waa mawduuc xasaasiyahoo shuruudo badan dee ay ku xidhnaayeen oo laga sameeyey dee arrimaha hordhaca, laakiin aan dee si wacan loo fulin, laakiin hordhac bay ahayd. Arrintaa MOU-ga ehe dee jiray ee laysla soo qaaday ee hore loo dee laga wada hadlay dowladda Etoobiya iyo dowladdii Somaliland ee xukunka ka degtay madaxweyne hore. Inta muhiimka ah ee dadku aada dee u wadwadaan waa intaas. Intaasi waxa weeye horta waynu ka dhargsanahay oo dee halkii xaaladuhu ay marayeen waynu ogeyn. Isbedelo badan baa dhacay, muran badan oo siyaasadeed baa dhacay xaggeena, gudaheena iyo dee dadweynahaba iyo failed state iyo Etoobiya. Kulley dee waan ognahay oonu ka warhaynaa waxyaabihii dee soconayay. Almuhiim, markaynu arrintaa kusoo dhawaano, madaxweynaheena maanta dee xilka haya, arrintaa markii uu meesha dee loo dee martiqaadka ku helay ee ay is hor fadhiisteen, arrintaasi waxa way isbedeshay, waxaanay isku bedeshay ninkaa dee ra-iisul wasaaraha arrintaa dee waxbaa lagu qanciyey oo dowlada kale iyo dee failed state iyo waxyaabahaas dee waxa weeye wixii siyaasadda soconaysay waxbaa lagu qanciyey. Wixii lagu qanciyey iyuunbuu la soo hor fadhiistay dee madaxweynaheena ula yimi. Qodobkii meesha aynu dee inagu muhiimadda inoo lahaa ayuunbaa layidhi meesha ka saar oo qodobkaasun dee qodob Soomaaliya ka dhig. Madaxweyneheenuna arrintaa dee markii uu soo hordhigay dee waa ka diiday arrintaa, wuu ka diiday arrintaa. Dee madaxweyneheenu kama ogolaan. Mar haddii qodobkaas meesha ka baxay, dee wixii kale aynu ka wada shaqeynaa waanu ka wada shaqeynaynaa, laakiin taa iyada halkaas iyadu de waxa weeye ay ku dhimatay. Bada dee aad ku helaysid sidaa ku helaysaana ma jirto. Muhiimku wuxuu ahaa dee in la isweydaarsado saldhigga ciidanka iyo ictiraaf in dadweynaha Etoobiya, laakiin haddii qodobkaas meesha ka baxay ictiraafka ah, dee annaguna bad ma hayno, saldhig ciidan ma hayno, saldhig ciidan ma jiro, laakiin ganacsigeennii dee kale dee waynu ka wada shaqeynanaa. Arrintaas horta saasin bay kusoo gabagabowday. Ninkii dee meel kale u kaxaynayay, ninkii meel kale qabasiinaya, dee isaga u taallaa. Madaxweyneheenu waxa weye dee dadkii shacabka unbaa un aanu la hadalo, dee dowladda aanay la hadale. Arrintu muhiimaddeedu waa intaa. Taasna dee waynu soo dhaweynaynaa mar haddii aynaan dani noogu jirin dee in arrintaa la laalo. Dee waynu soo dhaweynaynaa shacabka Somaliland, waa soo dhaweynayaa mucaarad iyo muxaafidba. Madaxweynahana waa ku hambalyeenaynaa. Marka dee arrimaha kale soconaya inantu inooga dhawaajisayna dee kolley de waa jiraan. Si wacan bay dee warbixinta inoo siisay inantaasina. Laakiin
Oo dadku maanta waa wada nafaqe, maanta waa wada nafaqa wararkii ku soconaade.
Kaadiyo kaadiyo inantan halkan iyada laleeyahay wuu imanayaa Goldhiig.
Waa qos, maasha Allah, waa qosli.
Waxa weeye arrintaasi dee dowladdeena waxaan uga baahan nahay aan uga baahan nahay halkaasi arrintaa la wadwado, dee inay dhaqdhaqaaq ka samayso oo dee ay ma garanaysayey dee ay diyaar garowdo oo arrintaa dee la sheegayo dee ay waxa weye sidii ay uga hortegi lahayd ama ay dee u tusi lahayd caalamka ama adduweynaha uga dhaadhicin lahayd ay ugu sheegi lahayd dee dalkan in dalkani Somaliland yahay, xadgudubka intaa leegna horena ay ugu wadeen, maantana ay kusoo xadgudbayaan, aanan u dulqaadan doonin. Wixii meeshaa ka dhacana ay mas-uuliyaddeeda iyagu qaadayaan. Taasaynu uga baahannahay dowladdeenna inay afka xidhato maaha, waa inay ka hadasho, si dhaqsaa uga hadasho, waa inay ka diyaar garowdaa, waa inay dhaqdhaqaaq samaysaa. Taa dowladdeenna waxa weeyaan waan ku dhaliilaynaa oo haamsnaantan faraha badan leh inay dee ka dayso dalka.
British show, ma laga yaabaa dadkan ay dowladdu qoratay inuu qof waliba credibility iyo karaamo uu ku hadlan lahaa inuu dowladda amar ka sugayo madaxweynuhu inuu amruu yidhaahdo sidaa dheh? Anigu taasaa ka yaabane. Waxaan meesha la qortay inuu qof waliba aanu isagu ismaamuli karin, inuu soogayo inuu madaxweynuhu amruu yidhaahdo caawa waxaa dheh.
Wallaahi inaadeer kolley ma qabo anigu, laakiin waxaan qabaa madaxweynuhu in dad kaleba arrintan iyagu ay dee meeshaba iyagu darwalinayaan oo aanu madaxweynuhu aanu dee awoodda intaa leeg aanu duldhigin dadkan meesha dee uu madaxda ahee ama wasiirada ha noqdaan ama dee hala shaqeeyaan, aanu isagu dee awooddan intaa leeg duldhigin, laakiin dad ka mida oo dee dowladda ku jira ayaa arrintan xitaa wasiirada dee iyagaaba dee magaranaysa arrintan dee wado oo arrintan aamusnaantan iyo ka hadal la-aantanba wasiiradu inay iyagu ay ka dambeeyaan oo ay leeyihiin nin wasiire ma jawaabi karo ama ma hadli karo. Marka ina anigu waxaan qabaa waa in madaxweynaha iyadoo loo gudbinba.
Dee taasi waa British may maqlaysaa?
Ha.
Dee taas imika waaba meesha jooga haddaan mas-uuliyadda qaadan karayn oo mas-uuliyadda sharciya ee madaxweyne ku yigmadaba aanay handar oo amar sugayaan, dee taasaaba arrin kale ah. Madaxweyne muxuu soo doortay haddaan mas-uuliyadooda aanay qaadan karayn loo
Wallahi in adeer kolley de in adeer waxbaa horta meesha isku wada waxba.
Midda kale arrinka waa arrin
Waa arrin qaran oo loo baahan yahay in la isku yeedho, waxa weeye xisbiyada iyo la isku yeedho iyo dadka dee magaranaysaa iyo dee golayaasha la isku yeedho oo arrintan in arrintan dee laga hadlo waa arrin qaran weeye, ma fahanti? Welina ma aragno dee, ma aragno, risaalaheedna ma muuqdo. Marka de waxaan waynu ku dhaliilaynaa, waa ku dhaliilaynaa, ama madaxweyne ha noqoto ama kuwa doorta ha noqdaane, dee waxa weeye waynu ku dhaliilaynaa arrintaa. Waxaanu leenahay si dhaqsaa wayna uga hadlaa, si dhaqsaa waan looga hadlaa arrintaa, digniinna laga bixiyaa, dadweynahana dee la maqashiiya, loo sheegaa, ma fahanti? Inaanaan u dulqaadanayn oo arrintaa dulqaadasho dambe aanan sameynayn.
Anigu waxaan maqlay ninkii u fadhiyey Britishka uga fadhiyey Soomaaliya, waa kii mar socdaa lagu yimid Hargeysa Ciro, waa kii ku yidhi xuduudahaaga soo xidha baa lagu yidhi Ciro. Markaa nabadgelyo iyo dagaal waxa soo xidhanaysa soo xidhaa lagu yidhi. Marka imika adduunyada haddaynu garaacno waxbay nagama qabsanayso ee waxa weyaan isagaa malaha kalsoonidii uu wax ku weerarayay haysanin.
Waxbaa kula socda meel iyo waxbaad ku jirtaaba markuu qofku soo galo wuu kugu soo Wuu kugu soo
Maya. Anigu kuma jiraba Headphone kuma jire.
Waayahay, insha Allah. Ma anaa iPhone ku jira, insha Allah waad ka waa dee waa idiin soo dhigaya insha Allah. Laakiin dowladdeena waxaan uga martinahay inay si dhaqsaa ay jawaab cad u bixiso ayuun bay sugaynaa, aynu ka doonaynaa. Arrintaasi maaha arrin la sahashada, maaha arrin weliba waxaan maqlayaa oo kale. Dee waxa weeye cadowgeenu dee meel walba way naga xigaaye, maaha dee cadow maanta Xamaro keliya dee ma aragno, anigu ma arka cadow.
Iminka deegaankii Soomaalida ee maqlayaa kii hayste baa imanaya meesha xitaa, ma fahamtee? Oo dee awalba kii laga meesha laga soo abaabulay, iyadana dee hawsha dee laga inta badan soo qaadatayba, isaga laftiisa waa imanayaa baa laleeyahay. De marka kuwa Kenyana waa imanaya, marka Xaarmaajina waa imanaya. Marka waxa weeye de mar haddii ay dowladdeena ay weli oo bustuu saaran yahay, de ma garanayno taasi waxaynu ku macnayno garanmayno. Marka dowladda waxaan leenahay un
Soo ma maqla?
Aad baan idin salaamayaa.
Waa mahadsantahay. Eeg, xoogga loo saarayo ee awooddaasoo dhan la isugu geynayo ee waxaasoo dad isugu imanayaan wax jiri ogi. Marka dee inaynu shaqaysano weeye innaguna. Anigu taa halkaasaan ka dareemaya. Waxaasoo xoogga loo saaraya iyadoo waxaasoo baahiyood iyo baylahood u taallo, halkaa xoogga loo soo saaraya waxa jira bay og yihiin la doonayo in lagu shiiqiyo ama lagaga hortago ama lagu hagardaameeyo. Marka talaa inoo taalla, xukuumaddeennana u taalla iyo qarankoo dhanba. Marka qarankii baynu u baahannahay iyo shacabka Somaliland talaqabeenadiisii. War ku socda, Khadarow ku soco, maanta o dhan baa dhacdhacaysay. Dabeetana waxaan siinaya Maxamed. Khadarow, ma joogtaa? Waar Khadar waa mashquul maanta. Maxamed Xasanow, soo bax.
Walwada islaamay Caabi.
Waa kaa qaadee uri meeshan farahaynu ka qaadnaa, soo maaha?
Waa kii Malaascaanood ba?
Haa.
Malaascaanood dadkii lahaa baa haystee.
Awalna Awalna maynaan joogin, soo maaha?
Maxaa soo kordhay? Dee wanagi har soniga hadhcad ka soo baxnay hadhcad.
Haa, dee marka intiina lagu dhiibi baynu ilaalinaa, soo maaha?
Intaasba gaar laga haynaya, laakiin xukuumadda hawlta lama hana wixii imanaya wixii ka baxaya toona.
Fariid iyo loo baahan yahay.
Ade Cabdiraxmaan laguma wareejiyo. Cabdiraxmaan looma dhaarin dee Laascaanood, horta waa inaad fahantaa. Hey, looma dhaarin dee.
Laakiin intaa lagu wareejiyay anaguna haynayna waa lagu soo gaadhaya anaga.
War ninkaasoo kalea loo baahan yahay, fariidkaa runta sheego.
Idinku yaa tihiin? Bal hadday kaadi, idinku yaa tihiin? War balkaadi kaadi.
Caabiyo.
Bal gal, waanaan muudka naga gal. Idinku yaa tihiin? Idinku yaa tihiin?
Dee bahweynta wadani.
Inta laydinku soo intaa intii laydin adigu markaa ma af wadaad nagula hadlin mise af reer baad nagula hadlin?
Mee afkii wadani.
Okaadi, bal wasiirkii ma jooga? Yaa kale oo reer wadaniya ee nala hadli doona?
Anaa ka mid ah reer wadani.
Haa, ninkan waa ninka.
Bal adigu bal dabal ceerina weydiiya adiga, bal ka waran, ma intaa unbaa laydinku soo gaadhayaa? Laydin dhiibay ceeriyow.
Anaga intaan naloo dhiibay waxa ka weyn inaanu qabsanno, aanu tagno xuduuddii Somaliland.
Ma ceeri run sheegi maayo.
Waana tegaynaa. Wallahi wallahi waa kuu sheegaya Caabiyo, ha dhayalsan.
La dhamaystay ceeriyo.
Qoladan yar ee
Ilaadan ceeriyo Maxameda dhamaystay, Maxamed uu dhamaystay, ceeriyo ku xig markaa adiga.
Yaa baashi.
Haa.
Baasha ablaab, baasha horta ablaabneed ma fiicna iyo
Yow inaan Caabiyow ninkaa ha caburinin. Ceeri waa nin Muuse Ismaaciila. Muuse Ismaaciilku Garxajiskan kale la dabeecad maaha.
Odaygu
Nimanku waa nimanka Wallahi waa iga dhab.
Baa Muuse Ismaaciil waa dad masaakiin, waa dad masaakiin.
Waa Muuse Ismaaciilku Garxajiska kale lama dabeecad aha.
Maya kuwaasi maasha kuwaasi xuma oge iska daayo.
Waa niman Somaliland dara cadow yaqaana maaha basaas maaha kan xunee bahalkiiyo basaasiinta maaha kuwan.
Kuwaasi xuma oge.
Marka ku soo
Kan calooshiisa yidhaahda isaga weligiiba cid kala arkaa reer Sheekh Isxaaq ahayn kan kale.
Horta maasha Allah ma fahansane nimanka Muuse Ismaaciilku waaqaca lama socdaan iyo xaaladaha dhabta ah. Waxba ma fahansane.
Miyaa ka qarisaan? Miyaa ka qarisaan xaaladaha dhabta ah?
Ah, nimanka filimada lama socdaan.
Miyaa ka qarisaan marka qoladii
Maxamed Xasan, maxaanu kaa qarsanaynaa?
Beri waxaa dhacday mataqaanaa, beri waxaa dhacday mataqaanaa.
Qoladiinu miyaa ka qarisan arrimaha jira? Warayaa waa kuwaa iska shifay caaw.
Maasha Allah, beri waxaa dhacday mataqaanaa.
Soonigii maasha Allah kuu sheegay la maxaa?
Ah, berigii ma garanaysaa qoruda geenne ciidanka geenne ma garanaysa?
Haa.
Ya ayaan haddana Muuse Ismaaciil kala Ceergaaba waxay arkeen anagu ciidanka qoruda geyno, haddana xaggan buu hodla raashinka raashinku ka geliyo iyo ilaa iyo carruur baante.
Si yaabeen.
Base walba maxay ta ka siiya xaggana hubbaa geysani ciidan, xaggana dhulbaanti baa uga geysaan, waa sidee maan idin leynayna maku ma garanaysa gawdhe. Markaasaa ku nidhi u kaadiya wax filimka modern maaha, baash midaa fahmine.
Waa la maqlayaa.
Maxamed Xasanow, dadka waxaad u sheegtaa in adeer dadkan na wareeriyey ee kule xukuumaddu may hadasho, ee kule halkan may tallaabooyin ka qaado xukuumadda, in oog loogu dhiibay oo intaa ay ilaashanayso, inta kalena aanay shaqo ku lahayn loona dhaaran. U sheeg dadka inaad ugu dhaaro.
Hada kelmad kelmad kalena waan ugu darayaa. Haddee waa runa, Mrs Ismaaciilku idin lamay fahmayn arrintaasoo iyagu yusradii kamay mid ahayn. That's why. Yaa ku soco, ku soco.
Haa, marka iyagu inta badan aad ma fahamsanaan, laakiin sideedaba, laakiin anaga qorshaha iyagu uun hadday wax soo kordhaan dee horta waa lagu daraya haddii dee wax soo kordhaan, laakiin xoog iyo xabad iyo qararac iyo gebgeb lagu tegi maayo meesha. Waa saas saxda ah, may fahantay? Waayo dagaalka haddaanu galno waxaa dhici karta inaan ku jabno oo yacni xukuumaddu xaggii shantii sano laga faa'iidaysanayay madaxweynaha qorshayaashii la doonayey meesha way ka baxayaan haddii dagaal lagu bilaabo, ma garanaysaa? Marka dagaal la qaadi maayo, nimankaa Laascaanood bartooda loo deynaya, laakiin weerar siyaasadeed baa la sameynaya oo qorshayaal kale ah. Taa inay fahantaan ayaa muhiima. Ayagu way nabadgelinayaan.
Weerarka Noqonaya.
ayaguna xaba soo ridi maayaan. Ya, ayagu xaba soo ridi maayaan, may fahantay?
Oo markaa Xasan Sheekh waad u ogolaanaysaa inuu Laascaanood yimaado oo
Dee maxaa ogolaasha macda ku weydiinaysaba madooga?
Dee mayana maa diyaaradda sidaan madfac ku dhufataan ha kuba dhinta halkaasoo guul weynba ku qaadaan. Xasan Sheekh baa meesha ku geeriyooday. Taasaa idinka qurux badan.
Ma haynaaba ka horeysa madfaca.
Waad haysaan mafaadiyo tala idin keenay wixii kii 500 kilomitir buu ayuu wax ku ridayaa kaas.
Waxaynu haynoo yaallo kuwii ridada dhexe ee 300 oo kilomitir soconaya.
Iyo kii shanta ridayaba iminka loo keenay. Yarku waxba war ma hayo maan malaynayaa.
Meesha horta waxa weeye nabadgelyo baa la doonaya, nabadgelyo baa la doonaya.
Adu Dhulbahanta nabadgelyo uma baahna.
Degmo Maxamed Xasan war badan ma hayo run ahaantii.
Dhulbahante waa waalan yahay, in aqalka lagu gubo ayaa
Annagaa ma yirinay, annagaa ma yirinay xataa Dhulbahante war ma yirinay, xabadda ma soo ridi maayo, may fahamtay? Dhulbahante kusoo weeraraya ma jiro.
Waad Dhulbahante markaad raashinkii u geysad eed halkaa ku dhargisay, dee saasaad ku miyirsay, waad ka ganacsanaysaa Dhulbahante.
Maya.
Ganacsigii waad u fudaydiseen.
Dhulbahante
Saddex gaadhi haddii la rabo mid baa bilaasha oo baada.
May, horta Dhulbahante anaa kuu sheegaye. waxa weeye
Oo baado ayaa la siinayaa baada.
Horta huwanti way kala baxday dee, war huwanti way kala baxday dee, huwanti iskuma jirto. May fahamtay? Huwanti maanta Dhulbahante itaal kuma hadhin, maanta itaal kuma hadhin, may fahamtay?
War itaal mooye intooda yare bahalkii afraa oo ka bilow ilaa iyo Laascaanood tago.
War huwan way isku haysaaye, bal Maxamed Xasan waraysa.
intaa mooye.
Wuxuu huwan way kala baxdee, bal siday u kala baxday nooga waran, Maxamedow, ila huwan way isku haysaaye.
bal noo sheeg Hay.
Horta huwa saddex qolaheedoo laba way heshiisay, may fahantay?
Labada heshiisay waa kuwee? Noo sheeg, iyo saddexda qolay ahaydba noo sheeg.
Marka hore waa Garxajis iyo Majeerteen iyo Dhulbahanta, saddexaasay ahaayeen.
Waan Yaa heshiiyey?
May fahantay? Laba way heshiisay.
Garxajis iyo Majeerteen?
Haa, way heshiiyeen.
Kow.
May fahantay? Nimanka Dhulbahantana Xasan Sheekh Maxamuud bay doonteen, iyaguna oo xilfo la samaysteen.
Xasan Sheekh huwante, Xasan Sheekh huwante ma ku jira isagu horta?
Wuu ku jiray haa, laakiin dee isagu huwanta xaggay kagama jirin, wuxuu kaga jiray xagga Dhulbahantaha.
Ow, oo nimankan nimankii markaa Warsangeli iyagu xaggay raaceen?
Warsageligii waa naga de mukhaynayna xagga Ceerigaabo lagu wado, mukhayntii watan lagu wado. Nimanka Majeerta marka la heshiiy waa la yidhi xagga soo raaca, hawshu way dhamaatee, may fahantay? Markaa Warsangeli waxay u badan
Igoola waa war wacan.
Haa, Warsangeli xaggayga u badan yihiin.
Maxamed Xasanow, warka aad sheegaysaa waxa laaliya wax ka jira ma jiraan wallah.
Wareysta asaga wareysta.
Inaad been kuma anyway baa tahay oo been baa sheegaysaa.
Dee Inaadeer Ceeriyow, idinku huwanta kuma idin jirin. Inaadeer halka aad isla fahmi laadiin, inaadeer Ceeriyow.
Warkana Maxamed Xasan inoo sheegay waa warkii suuqsada lagu hayay.
Waa xaggaasaa lagu hayaa warkaa.
Inaadeer Ceeriyow, Maya.
Maxamed Xasanow.
Anigu waxaan qabaa Maxamed Xasan warkiisu waa sax, laakiin Ceeri
Maasha Allah, wallahi inaanu jirin warkiisa.
Inaan waa lagaa xanqabsadaa.
Maxamed Xasanow, may maqlaysaa in adeer ka soo bax ma xuma halkan iminka aynu isla garanayne dekeda qalalan dee ma sheeg sheegayo.
Ma inteena xaggaa joogto dhan baa meesha wada marta kowdhe, mise qoladii markii hore xidhiirku ka dhexeeyey? Haddii qoladii xidhiirku ka dhexeeyey ay tahay, kuwa kale ma maraane, maxaa dhacay? Bal su-aashaa noo yar faahfaahay.
Dambe waxa weeye de kuwa kale markay kusoo biiraya hadda hawshan ugu dambeysa la wado ay kusoo biirayaan, may fahantay? Marka muhiimaddu waxa weeye un in colaaddii bariga la siiroogareeyo, meesha xabadaba ka dhicin. Muhiimaddu waa intaasuma iyo wixii damacaya siyaasadna la laalo, nin walba magaaladiisa cid tukaysanaya isagoo madax bannaanta, isagoo xora.
Imika siyaasadda xusbiga Wadani, maxaa la shaqadooda maaha haddii Xasan imanayo, haddii Costa Rica imanayso halkaasi.
Horta haddii horta ina caqli baa leedine, annagoo meeshii 30 sano ka maqnaan oo 5 sano imika qabsana hadda dagaal galla, haddana maxaanu faa'iidnay marka?
Waa waxaad leedahay adlaadlayntii baa naga rumaysaa.
Dee maxaanu faa'iidnay hadda annagoo 30 sano kursi ka maqnay imika dagaal aanu gallo? Maxaanu faa'iidnay?
Somaliland oo dhan baa dala socday, hero baad noqonaysaanoo waxaan kuuri waa laydin wada dabagelaya.
Mee shantii sane, shantaas sane horumarkii iyo mashaariicihii iyo nabadgelyadii baa adduunya ku dhammayno.
Soconaysaa, taasina way soconaysaa. Intii oo dhan baa.
Maxamed Xasanow, dagaalkaynu gelaynaa waa dagaal istaraatiiji ah, waa dagaal laga fekeray, waa dagaal Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qabanayo
Maya, idinka magaalada Ceerigaabo nabadgelya laga dhigaya, Ceerigaabo ukaadi.
Hey.
Magaalada Ceerigaabo idinka nabadgelya laga dhigaya, may fahamtay?
Dee horta magaalada Ceerigaabo nabad maaha ayaa kugu yidhi, waa magaalo nabad
Maye, dagaal dagaal ilaa nebi Aadan baa ku jirta wax tarayo.
Dee degmada dhan ee Ceerigaabo waa magaalo nabada.
Ilaa nebi
Ma dhibaato ka dhacdaad aragtay? Ma qof lagu dilaad aragtay?
Dee soo dagaal kama dhicin oo dhibaata may dhicin, dad kamay bixin, magaalada lagama saarin.
Waa kuwanaanu ku leenahay, waaba soo celinaynaaba.
Dee wuu okay, nabadgelya la doonaya.
Waana Waana yimaadeen inadeer.
Caynabo waa nabadgelyo. nabadgelyo.
Waana yimaadeen.
Nabadgelyo, may fahantay?
De hadalka okay, waaya, bal soco.
Marka reer Haa, reer barigu 30 sano dagaal ku jiray walaal, dagaal daba looma baahna, may fahantay? Xukuumadda ka faa'iidaysta nabadgelyada iyo mashaariicda.
Dee anigu kuma odhan dagaal baan doonaynaa. Hay.
Aye, maxaad doonaysaa markaa?
Anigu waxaan doonayaa in dadku nabad waa haddeer magaalada Ceerigaabo.
Ceeriyo inaad adigu tiimkan saa ugumaad jirinoo tiimkan annaga xaggan wada joogna inaad tog dheer iyo isfahansan inaade.
Tiimkan waa tiim naga horeeyaba wallah.
Tiimkan wax badan baad ka fahansaneen. Isku filanay soo dhawoodaan oo ku salaamaya.
War waa Caabiya waad maxay tahay?
Isku filan, soo dhawow.
Waxaa laga sheekeynaya dagaaladan baliga dabageeya la sheegayo, waxaa ka dhacay xagga bariga?
Waa 5 saacadood baanu ku jirnay halkane.
Maanta xaggaa waa timi lagu lahaa.
5 hours almost wallah.
Kule laakiin markaanu dee dad xogogaal inoo warwarrameen, intaanu xogta helnay wax saa usii ridan maaha. Meel baa laisku rasaaseeyey, meeshaasna way dhammaatay baa layidhi. Wax saa usii weyn maaha.
Ah, okay.
Dadkii meelihii daabka laga qodanayay iyo dadkii meelaha joogay.
Adu daabkii baa la isku qaqabsadaa la yidhi, dhulkii macdantii.
Waa shidan, waa shidan baa, waa shidan meesha, waa shidan.
Haya, de wuxuu ka kacay uun xabadaasina soo wixii la iskuma qabsan buuraha ku jiray.
Shidan maahe, waa waqdaniya, waa xagga hoose. Shidan waa xagga sare ee soo sokaysa, laakiinse halka la isku rasaasayey waa waqdaniya, waa xagga hoose.
Waqdariyo deegaan ahaan yaa degan markaa?
Waa malaha meelahaynu iska soo gaadhno xuduudda ku leenahay dee.
Waxa iska soo gaadho Warsangeliga iyo Habaryoonista.
Musmacil ha iyo Warsangeli.
Waa Laasqoray duleedkeeda, adigu ilaa 20 kilomitir bay
Adigu waa 20 kilomitir bay
Waa garab sare dee, waa garab sare soo maaha? Garab sare ah.
Waa garab sare weeye, haa.
Nuux walba waxa.
Reeraha iyo dhaawacii dhacay, nin baa dhaawaca. Hadda maan gelin Facebooka, laakiinse kolba nin qaarna waxay sheegayaan laba nin bes. Marka wax dhimashaana ma jiraan, wax kaloo dhibaato weynna ma jiraan. Meeshan way ka fog tahayba xuduudahan iyo nabadda Ceergaaba laga hadlaya iyo waxa laga hadlaya way ka fog tahayba.
Nin baa maanta Laascaanood jooga.
100 kilomitir baa filaya.
Meesha Laasqaro bay u dhowdaa lagu Laasqoray bay u dhowdaa.
Haa, Laasqoray ilaa shan iyo toban Ilaa 10 kilomitir meesha.
Haa, Laasqoray way u dhowdahay.
Laasqoray bay u dhowdaa lagu yiri meesha. Marka adigu labada dhaawac baa la sheegaya, labada dhaawac baa la
War heesh. Baa Laascaanood joogay, maxay isu gaabinayaan?
Xaggoodana mid baa dhaawac la marayo.
War Khadar ma joogtaa? Khadar baa Laascaanoo jooga moogta. Hadlin baa laga waskaabinaya baan malaynaya. Tol maca dad baa jooga. Yaa.
Bal soo qabsan waan sii salaamaya Caabi iyo maasha Allah iyo isku filanaya dhammaantiinba.
War anna waa idin salaamaya iyo dhammaantiinba waa islaamaya aniguna insha Allah khayr baa idin rajeynaya hawsha ka wada.
Ah, waay, thank you. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Isku filanay maxaad haysaa adigu? Bal ku soco.
War wallaahi waxaan haynaa ma jirto, dabki wuu dhacay, baytari loo la taagan yahay. Liya biliya tale wax allaala wax laga hadlayo wax lagu hadlaa midna meesha ma yaala fahatay yaa xukuumadeena way dantay.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Haa, waa ka warrama markabkan la isku haysto, war ma ka haysaa?
Dee markabka wataa 10 cisho badda taagay oo waxaa la doonayaa sheer qasaba balaa la rabaa dee ganacsigii.
Beesheer maaha, beesheer maaha, wuxuu yidhi cashuur dhaaf la samayn jiray buu yidhi.
Haystee.
Yaa.
Ya cashuur dhaafti buu doonaya.
Miyaad xog ka haysaa Maxamedow ama isku filanay? Anigu sababta loo joojiyey baan garan waayo, loo rogi waaye.
Haa, anigu waan ka hayaa.
Waa maxay? Bal noo sheeg waxaad xog hayso.
Ganacsataa shida mootay cashuur dhaaf loo samayn jiray xukuumaddii Silaayey tii Muuse oo Soomaaliya ku jiraan, ma garanaysaa? Madaxweyne markuu meesha qabsaday wuu joojiyey cashuur dhaafkii. Markaa inta lasku haystaa waa intaas.
Maxaa tii ganacsantaa loo samayn jiray aan cashuur dhaaf?
Cashuur dhaaf haa, weliba in gaar ah.
De haddii loo samayn jiray ganacsatadeena waaweyn weliba cashuur dhaafta waa loo sameeyaa ama waxbaa laga daayaa.
Waa la joojiyey, madaxweynuhu wuu joojiyey si cashuur saxa loo helo dalka dakhligu waa cashuur dhaaftu waa waxyaabaha khaladkaa weeye moota.
Muddo lama Baluka
Qaranka lagu khiyaabin jiray.
Maqlaysaa Maxamedow? Soo muddo lama siiyo inta warqad lasoo saaro la yidhaahdo maalintaa laga
Waxaa ganacsatoo dhan ma ganacsatoo dhan maaha, dad gaaraa lagu soo naasoosin jiray oo lasoo kicin jiray.
Sheekada ayaa huba. Anigu waxaan ognahay ganacsatada waaweyn oo dhan inay cashuur dhaaf helaan baan ognahay oo wax kale lagaga bedesho.
De haye, cashuur dhaafkii soo ma ogid ganacsatada kale inay baktiinayaan? Soo ma ogid oo aan la ogolan inay kuwa kale soo kacaan?
Inaad erme anigu waxaan cashuur dhaafka weliba kuwa shidaalka keena, shidaalka qaydhin keena, warshadii waa tii la sameeyey safayn jirtay ee halkaa laga dhisayey.
Dee waa warshadii waxaa lagu haystaa shidaalkii qaydhna ayaa la keenay ayaa la diiday in la dejiyo.
Taasaa la doonaya si shidaal
Dalka isbedel, war dalka isbedel baa ka dhacay caabiyow, runta fiican la wajahee.
Adigu imaka taadoo adigu waaliya inaadan eeg, isbedelka lama diidana, haddii wixii wax laga bedelana lama diidana. Marka la rogayo maxaa kusoo beegay? Soo muddo ma ahayn in la soo saaro warqad oo la yidhaahdo
Cashuurtii buu diiday, cashuurtii buu diiday.
Udba hadalkaygaa ku dhamay oo la maalintaa bisha caynkaasa wixii ka bilaabma arrintaasi waa la laalay oo waysaan loo ogaadaa, soo may ahayn?
Haade in la sii siiyo.
Haade maxaa markaa keenay julyudhow?
Waa sheegay ba 6 bilood ka hor madaxweynuhu sheegay, 6 bilood ka hor baa digtay la soo saaree.
Maxaa la soo saaray?
Dee in cashuur dhaaf la joojiyey 6 bilood ka hor bay.
Waar in adeer ka yare caadifadaysa balmuudka yara gal haddaba aanu hadalne.
Haa. 6 bilood ka hor bay ahayd oo kadibna wuxuu iska mooday meesha Muuse haysto. Wuxuu soo dhidiqay.
Waa muudka galood xanuunsanaysaa cuqdad baa ku haysee.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Xanuunsanayo cuqdadi dishe weeyaan waxaana ish nooc walboodna waad dhegaysataa caabiyo. Dadka xanuunsanaya metalka ana ma dhegaysataa in adeer ee qabiilku ku dhex baktiyey. Af qabiil buu ku hadlayaa xukuumadna wuu
Salaamu calaykum, waan idin salaamayaa saaxiibayaal. Bal khayr sheeg.
In adeer Soo dhawow caway, waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Ma idinka anigu intaan warka hayo markabkaa ma idin
Ku soco, ku soco haay.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Anigu markabkaa maanta waxaan runtii dadka ka warramayo xogagaalaan aan dhegaystay. Marka caadifadii iyo qabyaaladii iyo Muuse iyo Siilaanyiyo laga reebo dowladii Kulmiye halkan lala soo fadhiyo. Markabkaa nin kale horta waa ninka Somaliland dowladdu lacagta ka amaahato. Waa ninkii ugu dambeeyey iminka lacagta xooggale laga amaahday ee ciidamadii la siinayey. Waa nin dalka aad iyo aad sharaf iyo karaamo uga mudan. Waa nin lacag wax alaale waxa dalku u baahan yahay dowladuhu ay kasii amaahdaan. Had iyo jeer aale dowladeenu waxay ka amaahataa lacagta maalqabeenaday ka amaahataa. Markabka halkaas yaa jooga, saliid gaadhin baa saaran. Haamihii Berbera, maxay tole ee marka la safeeyo lagu shubi lahaa niman baa la siiyey, la doonayo in lasoo gaadhsiiyo ganacsatadii, lasoo gaadhsiiyo, kor loo soo qaado oo dadkan reerkan madaxweynaha kasoo jeeda ah. Dahabshiilna sheer buu ka qaatay. Dabeedna maxay tole Halkaasaa la yidhi haamaha meel wax lagaaga shubo lama arko. Marka markabkii saasuu badda u dhex ordayaa. Dee ninkii dadka lacagta laga baryayay, aqalka loogu tegaya, marba telefoonka loo dirayay, markabkiisii halkaasaa la dhigay. Waana la sheego, waxa la yidhi shantaas sannadood ganacsatada ayaa ganacsatada lasoo gaadhsiinayaa. Maxay tolay dadkii aan dhergey baa dadkii gaajooday lasoo dhegeysiin, lasoo gaadhsiinayaa.
Gaadhsiinaya cawo. Kuwa xaggee qaar xaggee jooga wey kuwan wax lasoo gaadhsiinaya?
Waa kuwa fadhfadhiya.
La soo saaraya dee ina
Waa kuwan cusub ee dee lasoo saaray, iminka linoo keenay. Marka anugu saasaan runtii maqlay, waana runtii dad ka soo waraystay. Marka waxba yaan lidiin la odhan cashuur buu diiday ninka markabka isagaaba lacagta laga amaahdaa oo maxay talo dowladdu lacagta siisaa. Wax cashuuroo laysku haystaa ma jirto ee waxa la yidhi haamaha rag kaley u xidhan yihiin. Marka hadduu
Oomaad baa mise ninku?
Umaar baale, Umaar baale.
Jaamac Omar baa leynaada.
Umaar baale, haa, reer Gabileya. Marka arrintu waa sidaa walaalo, waxba yaan halkan lagu soo meereysano, madaxa lala soo dhicin oo la odhan dowladda reer cashuur dhaaf samayn jirtay. Arrintu waa arrin sidaa u dhacaysa. Hadday kusii socotana dee Somaliland waxay la tahay inaan ganacsato la baryaynin, sidaana kuwii aan taajiriin lagu noqonayno, dalku ay dadku iskabsan doonaan. Waan soo dhigay.
Ku soco, isku filan, laakiin aniga maamul xuma ii muuqata in adeer.
Yaa adeer, maamul xumo way imanaysaa. Waxaa la yidhi in maxaygii fadhiisan waayey, maxayga daanteedana way isgoysaa. In adeer, waxa weeyaan sida ay wax ku socdaan haddii wax ka bedeli weydo xukuumaddani, ayadaa laftarkeeda dagaal iskula jirta. Waayo ninkani in adeer muddo 3 biloodaba waxa weeyaan lacagtii ciidanka la siiyey ninkii laga soo qaaday weeye cashuur dhaaf baa cid la bixiya. Lacag isaga cashuurta dalka inta laga qaadaa mid kalena laga sii qaadaa. Dadka caqliga ee maangaabka ahow, ninkan inta la cashuuro wuxuu soo dejiyo ayaa cashuurtaa la idhahdaa wax ku sii dar si mushahaarooyinka ciidanka qaranka iyo wixii loo baahdaba dalka. Xitaa hadduu dagaal galo oo uu dalku dagaal galo, yaa dalka dhaqaalaha geliya? Ganacsatada wadanka joogtee u dhalatay baa dhaqaalaha kala badhiibta. Marka in adeer qofka ninkan ganacsadaha isagaa loo baahanya, cid uma baahna. Xukuumadda iyadaa ganacsadahan u baahan. Ninkan dhaqaalaha haya, wallaahi xukuumadda iyadaa u baahan, oo weliba sandulle sankaasaa u daloola. Awood ay leedahay itaal ay leedahay ma jirto. Dadka dhaqaalaha wadanka geliye kala hagaya waa ganacsatada. Ganacsatada haddii la isku dayo qaarkood in la muquuniyo oo sifo qaldan, sharciga qaldan loo adeegsado, dee in adeer yaa ninkani 5 daqiiqo gebigeedaba dagaal uu ku oogi karaa, meeshu doonuu ka ridi karaa. Maxaa idinku dhacay ilmaadeeraya? Wallaahi bilaahi ganacsatada ha isku soo jeedinina ganacsatadaas.
Inay badda maraakiibtu badda ha dhex meeraystaana, maxaa kaa galay adigu? Sug.
Dee ani waxaan leeyahay in adeer shalay baa dhulba maxay dhahaa dhulbahantaa waxay odhan jireen Isaaq buu maxay waxay odhan jireen uu iskaaya raaciye Muuse, maxay ahayd magacii u bixiyeen?
Horta ma istirahdeen xukuumaddu iyada mucaarad isugu filan?
Absolute.
Iyadaa walaal iyadaa dhabarka isku taaganaysa.
Waanu israacnay, israaciye israaciye bay odhan jireen, moogtay. Waxaan arkayaa Cabdiraxmaan Ciro, wallaahi bilaahi dadaan israaci jirin inay israacinayaanoo dagaal taasa la gelinaya meesha ganacsatada reerka ahee weliba ataaga lagu sameynaya sida qaldan maaragtay ay ganacsatadoodii waaweyneed in adeer loogu weerarayo. Wallaahi dagaal si fudud buu ku dhici karaa, waayo dhaqaalihiina asagaa haya, raggiina waxaan ku uri dhaqaalihiisaasuu ugu filanba, qori iyo xabad iyo ragba intaba wuu hayaa in adeer. Marka waxaan leeyahay xukuumaddani ayadaa dagaal iskula jirta, ayadaana dagaal isgelinaysa. Anu markaan u fiirsaday een waxyaabo fara badan eeg eegeen indhe indheeyey, waxaan is idhi xaaladahan socda markaad xaggan eegto Awdal iyo dhinacan Ciisii Gadabursigii, dhinacan xeebtii Berbera, dhinacii barigii.
Ku darso ciidankii qaramaysay bay lacag ku doonato caayaysaa weliba.
Haa, xaggii barigii waxaa ka socda waxyaabo fara badan. Marka sidaa u eego Itoobiyadan la inagu diray ee maaragtay meeshii keliya ta ahayd xaalado badan inaanan waxaa siri xukuumadani iyada laftarkeeda lasoo adeegsadaa baan isla eeba oo soo laalaab baa la yidhi, soo laalaab gebigeedaba laanta waxaan lagu sheegayaba inaad yar soo duuduub baa la yidhi baan u malaynaya. Waayo siday u dhaqmaysaaba wax dalka iyo dadka u danaba ma ahaba. Waxa weeyaan waa kicin, waa dagaalgelin, waa dhiirigelin, waa bulsho waxaan ku aan u jeedin bay soo jeedinaysaa. Markaa inaad eertani iyadaa dagaal iskula jirta.
Iyadaaba dagaal iskula jirto, howlana abaabulaysane. Waxaanu ku leenahay Habara Washa israaci israaci nimanyow, ganacsatada soo karbaash, ayaguna shacabka qoriga ha u dhiibaani, aabbaha kugu wasaana dhowne.
Oo inaadan anigu ninkaasi beri dhexdaas xitaa waxaan ogaa haamaha shidaalka haamihii cusbee la samaynayo inuu qayb ka dhisay oo isaga iyo Dahabshiil baa ma ay dhiseen, qayb Dahabshiil iyo qayb isagu leeyahay, labadaba haamihii cusbaa. Marka arrintu dee hadday tahay arrin doonaysa.
Inaadeer, anigu waxaan u malaynayaa waxaa la doonayaa ganacsiyada in mid walba sheer qasaba lagu yeeshaan u arkaa. Anigu saasaan u malaynayaa, wax kale layskuma haysto.
Ma hadleen ganacsatadii? Ma hadasha?
Way weli ganacsatadii, laakiin odayaashii baa hadlay iyo dadkii deegaanada ay kasoo jeedeen iyo odayaashii reerahaas. Laakiin reeraha, laakiin inaadeer weli ninkii ganacsadaha ahaa maan arkin anigu meeluu ku hadlay iyo arrintaa dadkii iska lahaa ganacsiga. Laakiin dee odayaal baa hadlay oo maanta Buuni baa ka hadlay oo de waxaa lagu yidhi inaadeer jooji baa la yidhi, de waxanaad wado. Markaa bal waynu eegaynaa, de sifo qaldan bay wax u socdaan.
Waaba Gaabusha soo dhawow, niw Gaabusho u dhacay haddana.
Gaabush internetka baa ka cuslaaday, soo kii madaxtooyada galayna internetkana weli miyuu ciilaya?
Ya.
Madaxtooyadaabuu galay Gaabusha. Gaabusha saa noqo dee.
Hadlaniyow.
Ha, inaadan dabeetana Gaabusha kugu xigo. Wani bal inaadan barraalle ahaw.
Waa maqlaya.
Mukhtaar, wax yar isug inaadeen. Qofkan aan soo qabtay ee aanay muuqan magac ee ka hooseeya isku filan mahindaa.
Caabi oo arki maynaba, wuu isbaabiyey qofku.
Okay, amba uu degay.
Intaa ugu qornayd oo malaha kool baa ku jiray.
Ha, ku soco inaadeer Mukhtaar oo dabeetana Gaabusha kugu xigo. Mukhtaar, ma joogtaa?
Gaabuush buu dhiib.
Waar Gaabusho, bal soo bax. Maxaa la yidhaahdaa? Bal xaaladda nooga waran.
Waa mareeda. Horta si guud baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan salaamayaa
Maxaad xog ka haysaa markabkan la sheegayo? Maxaad xog ka haysaa arrinta Ceerigaabo maanta xagga Laasqoray agteeda oo laleeyahay waxbaa ka jira? Maxaad xog ka haysaa bal mas?
Warcaba horta wallaahi niyow dee bulshadeennu niyow qof walba imika waa iska saxafiyo, warun buu soo tabinaya, laakiin warar xaqiiqo oo rasmi horta xagga Sanaag kama hayo. Taas taa weeye. Tan labaad ee jirta arrintan markabkan shidaalka sida horta markabkani dekedda imika in muddo ah buu taagnaa. Nin ganacsade oo reer Somaliland aan ahlay waxa lagu yidhi cashuurta iska bixi. Deed wuxuu yidhi aniga cashuur dhaaf baa lay samayn jiray. Madaxweynuhuna maalin dhowto wuxuu amar madaxweyne kusoo rogay inaan wax cashuur dhaafa loo samayn aanay jirin, xeerkana waa la ansixay. Markaa ninkan cashuurtii buu diiday. Halkaasaa markaa dowladdii iyo ganacsatadu iska khilaafeen. Qof dee niman ganacsataabaa waddanka wax kala soo dega.
Ganacsi marka cashuur dhaafka ma keligii baa lagu soo rogay? Kuwa kaleba intaa waxbay rogayeene soo
May, in adeer ninka in adeer maya, dee xukuumaddu ganacsadayaasha qaarna way dee naas nuusi, meesha waa laisku naas nuujiya, qaarna dee cashuurta waa laga qaadaa, ma fahantay? Marka ninkan wuxuu yidhi aniga cashuur dhaaf baa lay samayn jiray, sharci baan u haystaa. Adigu barnaamij noocaasay wasiirka maaliyadda isku khilaafay. Waxa lagu yidhi
Laakiin in adeer tani in adeer ilana ganacsigiisu wuu ballaadhan yaho, ninku wuu fara badan yahay. Waxa laysku haystaa waa shidaalkaa qaydhine, ganacsigiisuna laamo kala duwan weeyaane. Dhakadoo dhan ha kaga istaagina iminka shidaalkaasaa laysku haystaaye. Shidaalka maxaa kalifay?
Walaalo Subxaana rabbi, dadka horta eeg, dadka markaad wax u sheegayso wixii waa inay wax runoo laga qaadan karaya yihiin. Warkuna saxaafaduu yaallaa, waa meel kastana wuu yaallaa, sida lasoo tabiyaanayana weeye. Haddii idinku xogkaa ka duwanaa haystaan dadka u sheega. Shidaal cid ku shidaal cid cidi kuma haysato.
Waxaad ii sheegtaa inaad xukuumadda laanta cashuuraha dhisan ee wasaaradda maaliyadda hoos timaata ama wasiirka ha noqda ama laamaha kala noqda, miyay hadleen oo yidhaahdeen arrintaasi waa sidaa, qodobkaasa iyo qodobkaasa waxaan ku yidhi aanu nidhi fuli, uu fulin waayey, Ganacsatadii ninkii ganacsiga lahaana miyuu hadlay? Anigu odayaal hadlay waan arkay.
Maya, caabiyo horta labadii dhinac dhinacna may hadal, laakiin niman wariyayaaloo dee warkooda la qaato xogagaala war ka soo xigto waxay yidhaahdeen wasiirka maaliyadda is afdhaafeen. Wasiirka maaliyadda ayaa amar ku soo rogay ah inuu ninkani cashuurta bixiyo, isaguna wuxuu yidhi cashuur dhaaf baa lay samayn jiray. Waxaa lu yidhi cashuurta iska bixi iyo bixin maayo, cashuur dhaaf baa lay samayn jiray, markabka halkaasuu taagnaanaya. Laakiin labadii dhinac dhinac hadlayna may jirin. Qolo odayaaloo la haybabaa hadlay oo yidhi maxay tolay ninkan weligiibu soo dejin jiray wax dee waddanka ganacsataa jirta, ma ilmada nin aan wax la soo degin ma jiro, oo ilma indho deeraa jira oo xoolaana dhoofsada. Waxaan ku idhi beermoodisna dee ma garanaysaa wax la soo dega, ma fahanta? Weli maana aragay oo le cashuur dhaafa loo sameeyo. Dowladnimada layskuma naas joojinayo, cidna sharciga kama weyna. Qof kastoo muwaadina oo waxaan ku idhi wax la soo degaya inaan cashuurta dalka waa inuu bixiyaa.
Wax yar dhegeyso horta, wax yar dhegeyso.
Nin
Anigu waxaan ku ogahay ganacsatadeena waaweyn oo maar ha noqoto, ha noqoto inaa Saciid, inaan ha noqoto Dahabshiil, ha noqoto Xarbi, ha noqoto ayuneb, ee ganacsatada waaweyn ee toobka ah xagga sare ku jirta, ganacsigooda wuu kala duwan yahay. Ganacsato fara badan bay ku kala jiraan oo waaweyn. Xukuumaddu sida saxdaa waxba ugama qaado. Anigu waan ku ogay in cashuur dhaaf u samayso. Cashuur dhaafkana waxay ugu samaysaa, waxay sameeyaan wax kale bay kaga bedeshaan. War kamaradda xidhdee, ninkaagan kamaraddu furtay. Meesha kamaradda xidho bal. Cashuur dhaafkaana waxay ku samaysaa, marka cashuur dhaafka loo samaynayo wax kale kaga bedeshaan oo shirkadaasi samaynaysa oo ay kaga bedeshaan, ama mashruuc kale ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Taas anigu waan ku ogahay. Marka haddii la soo rogay, eeg, haddii la soo rogay xeer ka saaraya kaa meesha oo ganac
Maxaa keligii? Maya, keligii maxaa ka markabkan maxaa calaamad su'aal? 7 markab, 8 markab baa taagane.
Haddii
Tiisa maxaa ka dhigay tiisa maxay tahay waxaa sababta?
Haddii la soo rogay oo xukuumaddu xeer soo rogtay oo dhaqaalo u baahato, tira cashuurtii weynaa bixisaa, dee xeerka iyo digreetada weynu arki lahayn madaxweynuhu soo saaray ama wasaaradda maaliyaddu soo saartay oo banaanka la soo dhigo. Marka sooma ekaanayso ganacsadaha iyo shakhsiga wasiirka maaliyaddaba isqabsaday ama dad gaaraba is haystaa, soo noqon mayso? Bal ku soco.
Caabi, horta cashuur dhaaf hadday cidi xaq u leedahay in loo sameeyo, hooyooyinka bannaanka fadhiya ee milicda fadhiya waxaan kuri malay maqlayaa?
Ku soco.
Kol bay soo galeen. Horta hooyooyinkaasaa mudan haddii cid cashuur dhaaf loo sameynayo in iyaga loo sameeyo. Niman badan oo ganacsato u badan oo cashuur dhaaf loo samayn jiray, markii xeerkaa la horgeeyey madaxweynuhuna iyadoo duubanna dee Facebooka baa lasoo rigiyo, way taallaa saxaafadde. Markii xeerkaa lasoo dejiyey nin ka hadlay ma jirin. Ninkana iyo xukuumadda wasiirka maaliyadda way isafdhaafeen. Cashuurta bixiyo bixin maayo waa lay samayn jiray iyo ciddii kuu samayn jirtay meesha ma joogto. Halkaasaa baashu ka bilaabantay, ma fahantay? Markaas ninkan muwaadin reer Somalilandna weeye, ganacsatada kalena kama mudna. Siday raggaa kale xeerkay mareen unbuu maraya. Cashuurtana in arwa laga qaaday, laakiin cid shidaal ku haysata iyo cid sheer ka doonaysa labada midna meesha ma taalo, ma fahantay?
Caddaynaya markaa.
Ya.
Warka ayaa caddaynaya.
Dee Luqmaan TV ka soo eeg ba inaadan iyo saxaafadda inaar ayuu yaallaaye. Laakiin labadii dhinac Labadii dhinac, laakiin eeg, laakiin caabow, labadii dhinac ne horta imika wadankeena dadkii bay youtuber layskaga noqdeen, cid la aaminaaba ma jirto, ma fahamtay?
Dhegeystay. Hadlay ma dhegeysanay, waxaan dhegeystaa anigu labada meelood ee arrintu fadhida baan ayaa hadalkooda dhegeystaa.
Maya, laba caabow, labadii dhinac horta dhinacna muu hadlin. Dad baa meeshan iska dhex
Mara awaal iyo waxa la sheegaya inagu inaynu ku cabirno, inaynu sugno, soo maaha?
Maya, horta in laga hor dhaco ma fiicna, laakiin arrintan sida loo falanqaynayo goobaha siyaasadda markaad tagto sidaa weyn. Qolada in saxaafaduna youtuber ba wax iska noqdeen ba, dad nin walba fuyus buu raadsanayaa, labadii dhinac baa la kala taageerayaa, xukuumaddii bay difaacaysaa iyo cashuurii qolo ninkan bay difaacaysaa. Wax la aamino iyo wax laga qaato labada midna la garan maayo, ma fahantay? Marka labada dhinac haddii uu hadlo dee dhinacuun baa ma garanaysaa wuxuun baa la odhan lahaa, laakiin markaa arrintan horta sidaa wey. Laakiin Ninkani waxa uu diiday waa barnaamijka cashuur dhaafka una ee dee waxa
Warshad warshadan safaysa shidaalka ma dad gaara baa lahoo ganacsato ah?
Ohaadhe Cabdi oo laba kelmadood aan dhahda. Ohaadhe, ma dadka xoolihiisii lagu qabsadayba iya gaabuushiyadii iyo ma dadkii lala qasab nagula aan idinkula sheerno.
Sheer Sheerarka ogolaadaan dee maxay
Iya gaabuusho
Maasha Allah, waxay leeyihiin waa kuwii waxay taagan yihiin mataqaanaan
madaxtooyada madaxtooyada inaad idinku jiri maysaane dee baada ha laydinka qaado iikaad
xaaw
berigii
iikaad isku filani inaad haddaydan baada ogolaada baada, haddii kale madaxtooyada waa laydinka soo saaraya.
xaawo Xaaway sidaad qolkaaga sheerka uga ogolaataa meel
Gaabuusho haddii kale Hargeysa dee Hargeysa joogis bay eeg, Hargeysa joogis bay idinka baahan tahay, Hargeysa joogis.
Maye, xaaway, maxaad u diidaysaa in waxaan ku adigu xukuumaddaad qolkaaga sheer kula gashay in xukuumadda meel walba sheerka la wada galo? Adigoo qolkaaga baad haaf ka kiraysaa tidhi habeen habeen baan idinka dhimayaa.
Waa la soo qarxiyey, maasha Allah, masheer.
Anu dee anu ha dee anu inaa qolkaygu waa xore eeg inaadeer isagoo iska dahay foostu riixaya, laakiin anu foosto anaaba foosta ah, anaaba foosta hor Dhulbaanto, carruur Dhulbaantaa dhalay, maana layga foosta badan yahay. Waar dhegayso, anu qolkayga eeg xor baanu ahay oo anigu de qolkayga anaa leh. Eeg, haddaan habeen habeen idinka kireeyo oo kiradii weynuba isku afgaran la'naayo, waxaan doonayaa imika inaan idinka soo xidhee. Anu qolkayga xor baanu ahay, laakiin eeg hadda haddaan Hargeysa baada laydinkaga qaadin idinku ma joogaysaan. Waa inaad sidaa ogolaataan. Hargeysa ama baadeeda ogolaada, Hargeysa joogis ba idinka baada, laakiin qolkaygu dee cidna joogis ugama baahna. Qolkaygu anaa xor u ah. Qolkaygu dee inaan haddaad doonaysaan joogo ee qolkayga laftigiisu haddaad doonaysa in laydinka dhimo dee waan idinka kireeyey, kiradaa bixinaysaan. Markaa ku socda. Ku filanay ninkani waa foosto dee miyaad arqon foostooyin ku riixa, aniguna halku ka xidhan ka xidhaa.
Dee waan garanayaa gaabisho, isagu waa imika foosto kaluu riixay oo wuxuu yidhi cashuurtii baa la dhiibi waayey. Annaguna akhbaartaan haynaa waa sheer in la yidhi shidaalkaasi maadaama warshadu imika ay cusub tahay.
Waxaan rabaa Isku filanay miyaad xog ka haysaa warshadan?
Warshadu way cusubtay walaalo, shidaalkana waa shilaan caydhin maaragtay, waa bilow. Marka waxaa lagu yidhi niyo waa inaad sheer naga siiso.
Berigii madaxweyne
Haddaad sheerkiiba markaa la isku haystaa, ma garatay?
Warshada yaa leh?
Warshada de waxaa le walaalo soni kule Oomaar baa le Jaamac Oomaar baa le, ma fahantay?
Ah, okay.
Jaamac Oomaar baa iskale. Markaa waxaa lagu xujeynayaa inay walaal sheer dhiibaan, haddii kale aanan la siinaynin, ma fahantay?
Warshada Dahabshiil baa la walaalo. Warshada Dahabshiil baa la walaalo, Dahabshiil baa dhisay oo leh iyo dowladda sheer ku wada galay oo
Wuxuu sheegayo waa Dahabshiil, waa mid kale waryaa, ninkan isagaa warshadiisa leh.
Waa kala duwan yihiin.
Dahabshiil balaag waxaad sheegaysid, waxaad rabtaa in annaga imika foosto nagu soo riixdo. Ninkan asagaa leh.
Maal buu riixayaaye.
Doonaya inaanan war ka haynin Berbera. Ta uu leeyahay Dahabshiil waa ta ku taalla meeshan, maxay too leeyihiin isagii rag kale wada leeyihiin, laakiin tan waa mid gaara oo ninkanu leeyahay. Marka haddaa sheer doonaysaan saaxiibayaal, dee si fiican ula hadla. Midda labaad, dee sawdinkii sheegay baa yidhi maxaa naga galay, iyagaanu isku jebinaynaa. Markaa dee reerihii iyagaa isku jebisano, qaarna wasiiraha ka dhigteen, qaar markaa wasiira ka dhigteenna waxaad tidhahdeen maalqabeennada la tartan.
Annaga waxaa ku daran Cawooy, cawooy, aan ku warramo. Annaga Habar Jeclo looma gelin sida annaga naloo galay. Aan ku warrame, kii maaliyadda waxaa naloo fadhiisiyey maadaama ganacsi aad u fara badan reerkani meesha dee ka yihiin wax, waxaa la yidhi maaliyaddii ha loo fadhiisiiyo. 90-ka horta wuu noo fadhiyaa, mid Habar Awalunba meeshaa xun la fadhiisiiyaa. Waa kow.
Ma dadka lacag shaqaysteen baa la raadinayaa? Maxaa lacag loola iman waayo?
Garan maaye, adigu halkaasaa kaana loo fadhiisiiyey, kiina xisaabtii unbuu reerkii kula dhaqaaqo, waa kaa iska laalaadiyey de raggii ugu waaweynaa. Waxaa noo soo hadhay booliiskii. Waxaa kuri odaygii yaraaya hadlee Habar Awalba qoortaa la doonaya in lagu dhego. Hadduu mid xildhibaano Habar Awale hadlo, qoorta in lagu dhego. Mid shacabo miskiina hadduu hadlo oo TikToker iyo meelaha, qoortaa lagu dhegayaa. Waxa annagii baa la isku kaaya adeegsanaya, ma fahantay? Balaayaa xil magacowda inaad
Inaanaysa Liibaan inoo sheegay yidhi waxaan ku uri maxaad sidaa u yeeshay odayga? Markaasuu yidhi maxay ka galay, iyagaan isku jebinayaa.
Haa, markaa inaad annaga xilalkani waxay nagu noqdeen bo sun bay nagu noqdeen, sun waliyo bille, waxba kama faa'iideyno. Waanu yaabanahay, halkaanu ku yaabna aanu joognaa. Bal iminka waa kuwanee labada nin is hor fadhiya, midna wasiirkii laga dhigay dowladdii u fadhiya, midna uu yahay kii ganacsaday, labadiba waa isla reerkii. Bal xagee loo kici? Yaa badana.
Horta isku filan.
Anaga markii doorashada la isku kaayo diro weli waa is eryanayna. Berigii doorashada anaga isku kaayo direeno ay noo kala saareen Muuse hebel Maxamed ah, weli waanu is eryanayna anagu. Marka waa shaqadooda, waa shaqada huwan.
Horta isku filanay cidda qura lala qadeyn karaa waa subeeriyadda Allaha karaameeya. Marka inagu dad waxaan ku odhay war heedha dadkan Caynaba ka jooga ee khadka soo qabsanaya muud geliya ee isu baxayaan baalkii caabo odayga kamarada xidhanaya.
Muxuu furanayaa uu rabaa walaalo? Waa yaabsanahay.
Waa bara saabkii buqdharkayna muud gal dheh. Waa garanaya.
Alla Alla, weligii qof kamarada furta haddaa aragtaan tuura tuura, waxa weeye waa qof qolka kaa xidhaya eh. Waar heedhe, subeeriyadda subdinkii berigii lahaa subeeriyad ma jirta, waa Oromo. Goormay subeeriyad noqdeen? Bal ku soco. Sawdigii Oromadii miyay ka baxeen? Maxaa lala qadeeya? Bal ku soco ayaa wey.
Xaaway magaalada idinkana idinka saareen, annagana naga daaya, yaana laga saarine. Martidu way ka dhaxdaaye. Dhegeyso, isku filanay. Horta dowladdii maanta innagaa haysana, haddaynu habaar magaada nahay, lugaha isu keen dul saaran dalkii 95% baynu maamulnaa. Colaad inaga dhaxaysaa ma jiro. Xifaaltankii doorashadana waa dhammaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro subeeriyadda wuu indhaindhaynaya. Haddii uu arko subeeriyaddu dee inay u codaynayso, xataa mar labaad han baa ku jira, odagu waa soo sharaxayaa.
Oo meedinka markaa magaalada miyaanay shaqayn karin berigii wixii loogaa lagu hadlayay?
Dee inaga Maya, magaado cere la magaado cere magaado way shaqey magaalada waa war kool baa kugu jire.
Kaarkii kaarkii magaadaha ku xigay, idinku kaararka meer idinka ilbaxayn.
Marka Maya wallahi, kaarkan kaar fiican oo inoo shaqaynaya weeye. Islaanteennu islaan karaamaysan bay ahayd. Xabuusho iyo inagay inoo shaqayn jirtay, magaalada u shaqayn jirtay, ma ogtay? Gabadh u shaqaysay ahayd, ma fahantay? Marka inay qofkii magaalada u shaqayn jirtay inaga fiicnaato, anigu waxaan u arkaa nusqaan. Magaalo boqorad bay ahayd, boqorkii magaaladaana dhalay, dhal boqortooyeynu nahay. Meesha waynu iska cunaynaa, shantaas sano way iska joogaynaa, odaygu waa musharax.
Waarya waarya waa reerkan waa shariifti, waa shariif, waa shariif, waa reerkan waa shariif. Ha qasbin, ha qasbin.
Meegaas shariif maayo, waa magaada marka isku filan.
Waana qasbin, ha qasbin, waa shariif awalayaanle, waa tii hooyadii laga soo dooxay. Shariif baa dhashay, laakiin idinku markii hooyadeed dhimatay baa islaanta dee haddii bedikada markii dambena Muuse hayay oo walaalkii jeeru caloosha habeenkii usoo taabto oo soo eego, muu seexan jirin. Waa niga jooji waalida. Mida kale, ma Cabdiraxmaan baa magaalo lagu noqonayaa? Muuseba lagu noqon waayo. Ku soco, ku soco.
Gaabuusho balisug nisooti, laakiin odayga dardaarankiisii ay ahayd ma matagtii mataladii xabuushaa matagtii magaalada ay ku tiri islaantan xoolaha inoo raacdeen magaalada iska guurso, oo dabeetana yidhi mataladii xabuushaa matagtii magaalada. Marka dee labada islaanta magaalada shaqayn jirtay moogta shaqaalaha.
Wallaahi ma imika reer Hargeysa qoladii subeeriyadeed ee magaalada Hargeysa dabaabi jirtay waxay leeyihiin marti kale oo bari ka soo guurtay, ilaa berigii xukuumaddii Siiraayeen la wada soconnay aynu soo raacnay. Dee culayskii hore oo dul saaran, haddana madaxweyne labaad xabuusha ku noqoto, haddana mar labaad beri ha laga soo guuro. Arrintaas xataa nimankii magaalada iska lahaa way diideen. Marka dee nimankan waa niman habaar magaada, culays kale ma qaadi karayaan, iyo mar labaad oo haddana Caynaba laga soo baro.
Gaabuushow, gaadhi baa lagu iibiyey berigii, gaadhi maad wadanay, gaadhi baa lagu iibiyey inta dowladda qabsateen, gaadhi baa lagu iibiyey. Bal ku soco.
Dee inaadeer odaga ciyaar baynu ku qeylinaynay odaga, xataa waxaan ku iri foostooyin baanu noqonay, dhinac waanu ka qunuudaynay, kaadho fara badan baa la xoqday. Marka maanta maale arrintu ka fiican tahay ma jirto. Mar haddana Cabdiraxmaan Ciro dee Hargeysa maanta horta cidda meesha qura la iska mucaaradaa, mucaaradnimada laga dareema Hargeysa weeye. Wallahi been baa idiin sheegaya. Reerka deegaanka Hargeysa ka ay haddii uu mucaarad yahay xukuumadda fadhi uma yaalo, laakiin imika haddii ka iyo Kulmiya waa israacaan, dee caynabaa la yaacayaa, laga mudaharaadaya. Haddaana subeeriyaddu Kulmiye la soconiyo ka aan Hargeysa aan laga kululayn, dadku boqortooyu noqonaya. Marka qoladan Habar Jeclo Caynaba iyo annaga Garadag iyo annaga laga soo shiido mucaaradnimadu.
Markaa ma waxaad nale imka, markaa ma waxaad le subeeriyadda baad baan baaday naga qaadaa baad ujeedaa miya? Baad baan bixinaa baad ujeedaa miya?
Subeeriyaddu Baada waa ogolahay, subeeriyadda baadooda waa ogolahay, sababtoo madaxtooyadiiba madaxtooyadii baa ku dhex taalla.
Laakiin idinku berigii subeeriyadda ma idinku subeeriyadda berigii ma baadi jirteen? Bal halkaa noo sheeg, idinku ma baadi jirteen?
Maya inaadeer, subeeriyadda cidima baadi kartee, boqortooyo la baadaa ma jirtee. Marka isku filanay xaaladda deji.
Alla Leef leef isku filan si.
Oo maasha Allah, miyaad ogeyn inanteennii fariidda ahayd Sooti maaha gaari madow dhowr casho madaxtooyada ku hormartay, madaxtooyaduba la furi waayey 7 casho, miyaad ogeyn? Maasha Allah.
Oga gooshi waa kuwii gooshi ay gaadhi madow un ka hormartay. Kale nimanku fudaysana, laakiin ku soco.
Alla dacaayad badanaa dadkani. Waartay dhegaysta. Gaabuushow, kaarkii garxajisnimada jiitay dhisigis baad soo xoqday oo sidaad u xoqaysay u xoqaysay dhiig kaga keento, markaasaad kaga ashahaadisad madaxtooyadii ku gasha. Maantana waxaad doonaysaa kaadh habarmagaada inaad xoqato. Kaadhkaasi niyow xoqmi maayo, labana isma qabato. Waar madaxaan kaa dilaya iyo isku magaadaynu nahay laba isla maaha. Ganacsadaha igii ugu weynaa inaad tiraahdo markabkiisu badda ha heehaabo iyo inaad halkan magaado magaado iga sheekaysaa, labadaas isma qabanayaan. May fahanteen? Markaa magaadadu kaarhkaa magaalada meel inoogu rida hore u shaqayn waaye, iminkana inoo haya, inoo haya kaarhkaasi, anagu ma qaadanayn, anagu ma socdo.
Xisaabtaana ku dar.
Ha, ku soco Mukhtarow. Mukhtarow, ku soco, may maqlaysaa?
Mukhtaar hadalo waayo isku filanay miyaa mar labaad ogashan inaa mar labaad?
Dadkii oo dhan madaxaad u duubatee, taana ku dar weliba.
Isku filanay waa markaba waa lasoo daynay. Sultaana hadal isku filanay, markaba waa lasoo daynay cashuurta sheerta ogolaa dee inaad ilaa rag waxbuu ka tagacay, idin qudhin waa inaa wax fahantaan.
Dee sheerta ninkaa ganacsadahaabaa iskale, labada raa mid baa hadhi amba idinkaa waxaan ku idhi jilbaha dhulka ugu xidhaya baan ku idhi ganacsatada Subeer Awal, amba xukuumadda madaxtooyada lagala soo bixiyo jilbaha dhulka laydinku xidhi, xoog xoog bay noqon doontaa. Haddii kale inaad siday Somaliland weligeedba usoo jirtay, ila madaxweynihii lixaad baa tihiin idinkoo madaxweynihii lixaada ayaad maanta doonaysaa inaad tiraahdo sharci cusub baan kuu soo saaraya iyo system cusub. De hadduu kuu shaqeeyo systemkaaga cusub ha kuu shaqeeyaa kule niyow, ma fahante? Haddii kalena adigaa dib u celin sharcigaa cusub iyo waxaad ka sheekaynaysa iyo waxaad ka sheekaynaysa oo dee siday xaaladdu ahaan jirtay baa dib loogu noqonayaa in adeer oo loo kala shaqaysanaya, ma fahante? Adna madaxtooyadaada markaa intaad haynaysa kursigaa laguu doortay waad sii fadhiya. Haddii kale miyaa walla waa lagu yaabaa, waa lagu yaabaa sida wax ka bedel.
Filana habeen dhawood waxaan dhegaystay qolo dee berigii mucaaradka dee ahayd, mucaaradka dee maxaa la mucaarad lama
Hadli karaa haddaba anigu.
Ha isuginaade. Dabeetana waxay kuleeyihiinba gaabuushkan baaba la haystaayo isagaaba dhadhowa. Waxay kuleeyihiinba dadkiisoo kuwa lacagta iska haysta wixii oo cidi naguma wareejin, meel kasta waa inaynu galaayo, waxaan ku uri aynu fadhiisanaa.
Kuwaas adiga arkaya mar ilaa iyo waxaa loo dhacay hantidii reerkee maanad arkaynin inaadeer sheekada madaxtooyadu way dhaaftay, waxaa laga dhex
Gaabuushkan baaba wuxuu kuleeyahay war ma dowlad baynu doonayna mise dadkaynu baadhanaynaa? Awal isagaaba la qaatay. Ku soco inaadan Mukhtarow.
In adeer waa caadi, taasi ma xuma. Haddii cid walba layska odhanayo muxuu ahaayey sheeraan kula yeesho. Dee maanta haddii awal ku cuni jirteen, maanta ininkaa nilaga cunayaa, idinkaa ugu jilicsan. Meeshii la qabtaaba waa ka macaan. Dee waa caadi, waale ku wada ku wada. Anaguna waa magaalada baan leenahay, xaggan baanu ka cunaynaa, si kale ma shaqaynayso. Ay ma haddii qaadan baan aniguna maanta qaadanayna. Haddii dowladda nalaga laaluushi jiray inagoo xilal waaweyn haya, dee maantana anagoo xilal waaweyn haya wana nalaga laalushaa, maxaa ka jaban? Ama anigu maqnayd baan iga qaadayna, adnaa sheer ba diidaysa.
Waar Gaabuusha, waxaan ku weydiiyey, Xasan Sheekh miyaynu ku soo dhawaynaynaa Laascaanood mise madfac baan ka horgeynaynaa?
Gaabuush weydii maantana waxay hayto dagaalkii ka dhacay shidanaa qarinaysaan ee lagu laayay Muse Ismaaciil.
Waree Gaabuush.
Arrintaasi waa khalad. Muse Ismaaciil lagu laayay, Muse Ismaaciil waa raggeenii xitaa haddii la laaye inaan ha odhanina dee waxaas waa qalad.
Qarinayaa dee wixii dagaalkii maanta dhacay way qarinayaan.
Inaan cid qarinaysa waa tiin inaan reer Ceergaabi waa tii halkan inooga warramaye.
Waxaas dee rag la laayay eeg, yacni waa inamadeenii xitaa haddii ay dhacday. Marka anigu ma jeclina saa u hadalno. Isku filanay bal weydiiyo. Anigu waxaan kaloo weydiinaya dee qolo reer Ceergaaba halkan inoogu timiyo iyo qolo kaleba. Marka qoladii kale waxay nagu yidhaahdeen anagu abeed, qoladii dee huwanta la socotay waxay nagu yidhahdeen abeed annagu halkaa u dhaafi mayno Ceergaabo. Waxaan leeyahay meesha la yidhahdo bahashii Laascaanood, ama Xasan Sheikh ha yimaado ama balaayo kale ha timaado. Laakiin qoladii reer wuu cararay, wuu carara, ku socda, ku socda.
Waxaa anigu ii yimi maraan qolkayga soo furtay, waxaa ii soo qabsaday niman reer Puntland, moogtay. Xasan Sheekh ma iman karaa bay taagan yihiinba. Markaa waxaa ku yidhi hadduu yimaado halkaa xabad baan kuhi mawlikulmeedkiisii wuu soo doonanayaa. Marka inaadeer innagiina waxaan ku yidhi waan ka gaabsanaynaaba sheekada, dadka xaggaa joogaana way kasoo horjeedaan.
Isku filanay, maanta halkan su-aalaan dadka ku weydiinaya. Su-aalaan ku weydiinaya waxay ahayd ninkaa iyo xukuumadda tallaabadeed aad jeceshiin shaksiyan. Xukuumaddu tallaabaday qaadi doonto ma ogid, laakiin bal adigoo muwaadina aragtida majority qaar badan xukuumadda taageera waxay ku leeyihiin, maya maya, dagaal ma galayna markuu yimaado inuu ya maxaa sidii ma garanaysaa karaha xitaa.
Kaa gogo'ayo, Caabiyo.
Hadda may maqashaan?
Aha, ha, imka waa lagu maqlaa.
Haa, marka arrintaas sidaa aad sheegayso waa laga gaabsanayaa. Dadkii waxaad moodaa inay baqayaan. War Khadaro, bal ku soco, ilaa maanta maada hadalina. Laascaanood baad joogtaa, bal warkana sidee, Khadarow?
Wallahi de annagu waa iska nabad qabnaa, magaaladiina waa shidan tahay, madaxweynihina waa lasoo dhaweynayaa, isniintaanu sugaynaa haddii Ilaahay na gaadhsiiyo. De magaaladiina waa shidan tahay. Dhinaceeniina dee waxba lagama hayo, dhinacii Somalilandta, dhinacii Puntlandta hanjabaada iyo waxbaa ka socda. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka ciidamuhu soo abaabulaya ilaa Tukaraq aaggaa. Marka haddee nimankaas waxay leeyihin ma soo geli karaan ninkaas, laakiin innaga dee suuq iyo jaaq midna lagama hayo. Ya waana ku salaamaya, waan yaro mashquulahay.
Aad baad mahadsantahay. Dee weyntii aanu hayno weeyaane. Halkan maanta waa laga wada gaabsaday, ragna waaba iga carareenba markaan su-aashaa maanta soo dhex dhigay. Marka anigu waxaan garan waayey.
Sheekada inaadeer Caabiya waa laga wada gaabsanayaa, waxa looga dhacayo garan maayo. Taageerayaashiiba xitaa joogida daaqadaha, inkastoo qofka hadlaana wuxuu ka odhanayaa dagaal lama gelayo, Dhulbahanta dhulkiisii buu joogaa. Marka hadde anigu waxaan u baqayaaba, Caabiyo, mawjadaasina mawjad kale inoo sahayato, waayo hadduu Xasan Sheekh halkaa yimaado, ra-iisul wasaarihii horena uu yimiday, waxaan ka baqayaa berri ka maalin mataqaanaaye inuu Gadabuursi halkaa uu halkaa kaasi maray, uu kana Gadabuursino berri hadal uu la iman karo, uu odhan karo dee weliba uu mataqaanaaye wallaahi wuu samayn karaa inuu yiraahdo asaguna dee anaa dhulka iska leh, ilaa waa ta laleeyahay Dhulbahanta waa dhulkiisii. Somaliland waa qabiilo isku tegay, xuduud bay leedahay, xuduudkeeda waa la yaqaanaa, reer kastaba Ilaahay ha ku beero. Dadka deegaanka iskale waxay doonaan ha yidhaahdaan, siday doonaan ha u dhaqmaan, laakiin inaad dowlad kale oo aynu ishaynaa madaxdeedii intay soo duusho xuduudkii ha ka soo gudubto, Somaliland deegaan ka mida ha ka baashaasho, dee inaadeer wax Hargeysa Laascaanood waxba kuma kala duwanaan karaa. Waa la mid tahay, asagoo Hargeysa yimid unbay la mid tahay.
Xukuumaddeeni baa nidaamkii dowladnimo ku shaqaynayn ee si reeraha u shaqaynaysa.
Dee inaadeer markaa madaxto maxaynu nahay? De anigu markan dana dowlad laguma sheegi kara. De dowladdu waa inay hawadeeda, waxaan ku haddii lagu soo xadgudbo waa inay duqaymo geysataa, haddii xuduudkeega lagu soo xadgudbo weliba waa dowlad ay is haystaan, ma aha dowlad iska caadiya oo aynu xidhiir leenahay, ma aha, waa dowlad aynu is hayno, ficliyan inaga dhexeeyo dagaal siyaasadeed inaga dhexeeyo. Markuu ninkii kulahaa wax maamul goboleed baa tahay, ninkii kulahaa oo anaa madaxweyne ku ah, markuu yimaado dhulkii aad lahayd madaxweyneaan ka ahay, muxuu sheegayaa? Madaxweynenimadaadu maxay sheegaysaa? Dowladnimadaadu maxay sheegaysaa?
Xogtan weliba helayo run iyo been waxay tahay mooyaane, Mustafa Xasan baa imanaya, kuwii Kenya imanaya oo soo wada raacaya.
Dee inaadeer, meeshuu imanayaba Xasan Sheekh, cid kastaaba way imanaysaa. Qof kastoo Somaliland cadow ahaaba wuu imanayaa, ma fahantay? Wax kalena lama rabo, waxaa la doonayaa in maamul goboleedkaas siday tahay loogu ansixiyo.
Habow. Abow, caleemasaar weyn baa ka dhacaya oo halkaa madax badan baa imanaysa oo caleemasaar weyn oo wixii la odhan jiray oo laysku soo hub dhiganaya oo laysku soo bandhiganaya. Marka dee waxaa ka dhacaya caleemasaar weyn oo lagu talagalay Puntland.
Waa dhoolotus weeye, waa dhoolotus bay noqonaysaa.
Haa.
Waa dhoolatus.
Somaliland iyo Puntland ba in lagu dhoolatusaa waa la doonaya, labadoodaba iyagoo soo taagan inuu yimaado oo uu ka noqdo.
Ayaa la rabaa. Marka inaadeer, xukuumaddeena waxaa laga rabay inay inaadeer hanjabaada sii dirto, inay maaragtay adduunka dee ay sii tusto, inay digniino sii dhigto, digniin waxa la yidhaahdo inay dhiibto. Inaadeer, waa maxay ummaddan aamusan, xukuumaddan aamusan waa maxay, dowladdan aamusan waa maxay? Dowladnimadeenna wallaahi nusqaan baa ku imanaysa hadduu Xasan Sheekh yimaado halkaa oo waxaan ku idhi meeshaasi waxaan ku leeyahayey intay halkaa ku saaraan ninka ay u imanayaan ay leeyihin madax baa loo doortay, kabacdina ay ka noqdaan. Wallaahi Somalilandnimadeenna nusqaan aad u weyn oo siyaasadeed baa ku imanaysa. Goboladaadii bay barmaqan yihiin baa lagu odhanayaa, qabiilna dowlad ma noqon karo, waana tabta shaxda lagu dhigaya weeyaan, lana qorshaynaya sidii laaga saari lahaa reerkaa Gadabursi. Gadabursina berri wuu kaa gar joogaya, wuxuu ka odhanaya halkuu Dhulbahanta maray ayaan maraya, siduu gobol u noqdaan gobol u noqonaya, waana la buunbuuninayaa sida maanta Dhulbahante oo xaafad yaro, magaalo yaro, tuulo yaro Laascaanood la yidhaahdo mooyaane meel kaluu haystaa aanay jirin loo buunbuuninayo ayaa loo buunbuuninaya inaadeer. Marka Somaliland haddaanay ka hortegin waxa ku soo socda, daadkaa qaatay bay noqonaysaa. Badweyn baanu ku darayaa daadku, waanan ka baxay inaadeer. Ani waa saa iila muuqato.
Siciidow, soo dhawow inaadeer.
Caabiyow walaalo, waan idinka sii tegayaaye ninkii imika hoostaan joogay oo kula hadlayay kulahaa annaga halkaasaa naloogu dhiibay baa dowladda ka salaa. Marka waxba ha isku mashquulinina, nimankanuna way imanayaan. Marka caqliyadda ku jirta dowladdeenu waxa weeyaan og baa linoogu dhiibay, dagaal ma gelayno, dagaalka keliya la galo maxay tolay lacag badan baa ku baxaysa, dagaalka ugu yar baa milyan ku baxayaa, ma awoodno. Inagiibaa maxay tolay cashuur dhaafkii diidnay, inagiibaa lacag doonayna. Waa kuwaa kugu yidhi biis baanu ku dhammaysanaynaa shantaas sannadood. Marka arrintaasuna waa arrin laysla ogyahay, markaa hasku mashquulinina in adeero.
Waar Siciidow, soo dhawow, waa ku salaamaya in adeere.
Aad baan kuu salaamaya inaadeer, aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya, salaan aad u qiimo badan.
Siciidow, maxay kula tahay arrimahan?
Adiga iyo adiga asxaabta kula joogtaba. Dee inaadeer, waxay la tahay baa iminka dumarkii xanaaqsanaa iminkay mikrofoonka noo qabsanayaan, imaad naga daysa.
Inaad cidi kula hadli maysee, bal aragtidaada.
Haddaanu runta sheegno, wuxuu yidhi inax xagaa dheer haddaanu hadallanay buu yidhi waa
Siciidow, innaga gudaheennaba iyadaan lagu soo celin arrinta laga wado halkaas ee qolada aan dagaalka ku wada jirnay Xamar ka wado, xukuumaddeena maxaa la gudboon tallaabooyin inay qaado?
Waldhiyow, de wax weeyaan, waxaan waxa weeyaan hawshani muddaba way socotay, Caabiyow in adeer, waad og tahay oo meesha dowlad baa laga dhisay sal ballaaran oo calankii buluugga ahaa sidata. Waad og tahay oo calanka buluugga ah waa tii laynoo keenay ee lasoo bandhigay. Inaad xasuusato Caabiyo mooyaane haddaan la isyeelyelayn, markii garaadadu soo galeen hoolkii ay ku qabsanayeen shirka, waxa weeyaan koono walba calankii buluugga ahaa baa laga suray koono walba. Ciidankeeni buu ahaa Nuux Taani buu ahaa ninkii lahaa ciidankii Somaliland baa caleemo qoyan kusoo dhaweeyey. Waxay ka soo bilaabeen garaadadu waddanka ma iman markay lahaayeen Somaliland aakhir aanu u diraynaa, mana ogolin. Dee waa inagii ogolaanay ee soo dhaweynay ee hubkoodii ay la soo galeen ee ay dabeetana dowladdii nagu dhex dhiseen, dowladdii calankoodu maalintii dhaweetoole uu ra'iisul wasaaruhu yimid. Sawtii maaha aad arkaysay dowladdii Xamaroo guuraysaa inay timi. Waxaa laygu yidhi, Caabiyow, ugu yaraan 350 askari Ayaa la socday ra-iisul wasaare Roble, 350 askari, xabadi kamay noqon, xabadi. Almost battalion ayaa iminka gudaha ku jira Laascaanood, dowladdii Soomaaliya ciidankeediiya, soomaad garan, oo maxaanku idhaahdaa, askartii Turkigu tababaraya. Waad og tahay oo Turkigu Hargeysuu inala jooga, ninka Soomaaliya hubeeyaana waa isaga. Cid diidan oo ku mudaharaadaysa Turkiga oo la cagaha dhulka ka qaad ma jirto. Dowlad baa laynaga dhex dhisay oo mucaarad iyo muxaafad, gurti iyo baarlaman waa la dhan yahay. Cid ka hadlaysa oo dacwad ka qabta oo raggii iliidka ahaa ee aynu talada dalka u dhiibanaya haba yaraatee ma jirto. Isaaq waxan waa isku raacsan yihi. Isaaq wuxuu isku raacay, haddaynaan runta aynaan ka magaranaysa, aynaan diisdiidsiinaynaa, hadalkeenu caadifad ku salaysnayn, Isaaq iliidkiisu waxay isku raacsan yihiin inaynu Soomaaliya wax iskala cunno, in la isdhex siyaaco, in la wada ceesho, in Soomaaliya lala shaqaysto. Lacagta Soomaaliya soo gasha, Caabiyow, ee UN-tu bixiso, ee maxaanku idhaahdaa, European Unionku bixiyaan, ee ay bixiso, maxaanku idhaahdaa, hadduu eebba ku reeyay, dowladda Maraykanku, ee ta Turkigu bixiso, Isaaq bay soo dhex martaa. Isaaq baana facilitate gareeya. Innagaa kantaroolo lacagta dalka soo gelisa, dalkii Soomaaliya la odhan jiray iyo ta ka baxaysaba. Marka waxani waa waxaynu ogolahay in maxaanku idhahdaa, dowladnimo waxaynu ka doorbidnay inaynu la shaqaysano Soomaaliya, wax la qaybsanno. Mashaariicda ugu waaweyn maanta Xamar niman Isaaqa ka wada oo waxa investmentka ugu badan gashada. Waad og tahayoo dowladda iminka markii la dhisayey, baarlaman baynu leenay oo kamay hadal, xisbiyaynu leenay oo kamay hadal, gurti baynu leenay oo kamay hadal, executive baynu leenay oo kamay hadal, ilaa intii la dhammaystirayey, ilaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, ilaa ciidamadiisii. Dee wax arrin dhisan oo bislaatay hadduu Xasan Sheekh Maxamuud yimaado, maxay macnaa ay samaynaysaa? Ilan dowladdiiba waa laynagu dhex dhisay oo waynu ognahay. Wax allaa wax macnaa ay samaynaysaa ma jirto. Halkaasay Hargeysa ka leeyihiin: "Gacalkayow, tolkayow, ehelkayow, walaalayaal, nabadda ha la qaato, walaalayaal, nabadda ha laga shaqeeyo, walaalayaal." Wakaasi aad arkayso, ma garanaysaa, maanta xildhibaanadii Soomaaliya lasoo xulaya, raggii loo magacaabay baa Hargeysa dhex jooga ee odayaasha ka ahaa xildhibaanada Soomaaliya loo soo xulayo, ma garanaysaa? Marka haddaynu nahay reerka aad garanaysa, Caabiyow, waxaynu isla garansannahay oonu isla qaadanay inaynu Soomaaliya wax iskala cunno. Dowladnimadiina taasaynu uga tanaasulnay, dhiiggii inaga daatay iyo raggii inaga ahaa ee aakhira u tegey iyo wax alla wixii halkaa inaga soo maray. Caabiyow, waxaynu ka door bidnay oo ay beesha dhexe ka door biday oo aanay beeraha darafyadu shuqul ku lahayn inaynu Soomaaliya wax la cunno, la noolaano. Adduunyada Ilaahay iyageenu ugu jeclaa caawo. Adduunkii kale oo dhan waa laynaga xidhay, Caabiyow. Adduunkii kale oo dhan wuu inaga xidhayey. Halka keliya laynoo ogoliyey ee political elitekeenu inoo ogoliyey in aynu Soomaaliya wax la qabsanno, aynu Soomaaliya la shaqaysanno, aynu Soomaaliya wax la cunno, aynu Soomaaliya isdhex soconno. Waxay aaminsan yihiin political elitekeenu inaynaan Soomaaliya ka goyn oo aynaan ka bixin oo aynaan dowlad ka samaysan oo aynu magaranaysa la ceeshno. De markaa, Caabiyo, aniga iyo adiga maxayna xiijinaya? Miyaanay kula ahayn waktigii aynu nasan lahayn in la gaadhay, Caabi?
Mashruuc may noo haysaa haddii la kala taajirayo?
Dee mashruucda maba kala dhammayn karraba. Nimcada ay nimankani arkayaan maxaynu inagu arki weyn? Nimankan aynu Soomaaliya ka hayno dee wax walba ogol ee 4,000 miyaad arag? Baarlamanku waxay qaataan $20 milyan bay qaataan sanadkii, 20 milyan. Nin parliamentarian oo laabta garaacayo sida aad u hadlaysa xanaaqsanoo ka hadlaya miyaad aragtay oo la dhibaata ayna qabsatay? Gursi ka hadlaysa miyaad aragtay oo la waatana waa layna soo weeraray? Ma garanaysaa, ciidan ka hadlaya miyaad aragtay? Saraakiisheennii baa jooga, madaxdeennii baa jooga, mujaahidiintii baa jooga. Nin laabta garaacaya oo xanaaqsan oo Hargeysa mudaharaadaya miyaad aragtay ole waa maxay waxaan ina qabsaday? Waxa weeyaan waxaynu iska qaadanay falsafad odhanaysa: harnimo yahow, Soomaaliya ka maarmi mayno.
Markaa Soomaaliya dee in bal wa ciday dee caana kaga daadanayaan aynu aragne, shicibkuna ha iska aamuso. Mar haddii eliitkii halkaa maray, dee inaguna shicib baynu nahay, shicibka ha iska hogaansamo. Caabiyo, miyaanay kula ahayn?
Haye, ma hayaan markaa wax weyn oo maxaa la yidhaahdaa, dadka la yidhaahdo meel baa laydinku marinayaa, mise waa nitoocsiyo mid waliba inta halkaa ina marisa ee iliidkaah waa lafahoodu?
Maya, eliidku naftooday ka shaqaynayaan. Maanta nin baa iga qosliyo, wuxuu yidhi, ma garanaysaa ninkii hebel ahaa? Markaasaan ku yidhi, haa. Markaasuu yidhi, niyow, waa tii dee la magacaabayo, dowladdu magacaabaysay. Markaa markii qaar baa damcay inay hor istaagaan, waxyaabuhu ku hanjabay waxaa ka mida buu yidhi, haddii lay halkan layga magacaabi waayo, Xamar baa layga magacaabi doonaayo, maxaa yaa i hor istaagi kara? Xamar baan iska tegayaa. Kii Xamar tegey baa Hargeysa jooga, kii Hargeysa joogay baa Xamar tegaya. Waa isu socod. Waxyaabaha qosolka ah, lacagtii Soomaaliya ee ma garanaysa Soomaaliya lala cunayay. Cabyo.
Waa yaro mashquulayaa, kusii socdo
Cabyo, lacagtii sidii bay u socotaa, lacagtii Soomaaliya sidii bay u socotaa, New Dealkii sidii buu u socdaa, mashaariicdii sidii bay u socotaa, sidii baa loo kala goosanayaa. Wax allo waxaa dalka lasoo marinaya ee dibadda ka imanaysa, rag Isaaqa baa kantarool, Caabiyo. Marka maxaynu niyow, anigu waxaan leeyahay, war dadkan masaakiinta, dadkan haddaynaan 60kii u tegin, maanta Soomaaliya dowlad bay ahaan lahayd. Innagaa ibtilada ula tagnay, Caabiyo. Runtii haddaad doonayso, Soomaali innagaa problemkeeda kow ka ah, inagu bilaabmaa, inagana dhammaada. Mar iyagoo nimankaasi iska masaakiina oo Talyaanigaasi iska gumaysto oo waxa weeyaan in talaatabaystay noloshoodu tahay oo waxa weeyaan iska dad Ilaahaya, ayaynu dalaq nidhiyo, intaynu calan inagoo loo ordaynaynu dalaqu nidhiyo, aynu bad gelinay, baddii aynu gelinay bay ilaa maalinkaa maanta ku jiraa. Waxa weeyaan tiibaa markaa tiibaa taalo. War niman yahow, waxaynu iska door bidnay inaynu nimankaa la shaqaysano. Xoogagaalo miyaanay kula ahayn? Aad dhegeysanaysaa?
Adi negative socdunba too negativeanba ka hadlaysaa ilaa maanta. Wadankii baad nanacsiinaysaa inaan duba.
Walaal, positive, positive ka hadal. Maxaa kuu diiday positive? Soo daa positive.
Annaga ka horreyna isugu walaashay, annagaa soo horreynay way. Siciido, ma dhamayso horta?
Wax jiruu ka hadlayaa in adeer.
Ha, waan dhameeyey, waan dhameeyey, waan dhameeyey.
Mayo, wax jiruun baad ka hadashay. Dadku dee qaafil ma aha. Wax jiruun baad ka hadashay. Raggii 12kii godka dalka ku ridaya maantana u taliya dalka.
Aqayo yar baa idinku darayaa. Marka dee Siciid hadlo ama hadlo xogogaal, hadduu negative mid kaloo nafaqa hayana dee ha ka dambeeyo. Ku socda.
Aye, marka dalku dadkii 12kii iibiya maanta horboodaya, waad ogtihiin. Waa kuwa makaniisadaha loo tagaya, maad aragtay, sawirada laga soo galayo iyo maad aragtay gaalada dhintayna la tacsiyadaynayo. Marka dee waa dadkii inaga dooranayo, mar labaad soo celiyo, eliid ka dhigtay. Dee markaa inay dabka nagu shubaan waa inaad ogolaatiin, ila inagaa doortee, ma cid kala nii doortay? Dadku waa inay qaraarka dhadhamiyaan. Qaraarka marka la dhadhamiyo dadku iyay nafisaanay, maad aragtay, runta arkaan. Marka raggan meesha imidda meel uma socdaan. Dee nin walba jeebkiisu yuu shaqaysanaya, uu buuxsanayaa. Dee saanta yaanyada gadade amba way ka dhiidhiyey oo waxay ridan doontaa oo dibadda usoo bixi doontaa. Amba dee saanba afduub sidii berigii dadkii 60ka lagu meeriyin baa la meherin doonaa mar labaad. Mar labaad nuxu iyo xunka dhalun baa la odhan doonaa, dhakada laga garaaci doonaa. Berigaa Shabaab ma jirin bay, imigana qoladii madaxa duubnaad baa jirto. Muqdisho dee beled proof baa la isku ilaaliyaa. Beled proofta ninkii gadan kara
Nafaqada maad marine.
Ninkii beled proof gadan waaya Xamar waa lagu dilayaa imiga, sidii 60kii maaha ee nabadda la iskaga cunay, Ceelgooni lagu qayilaya, ninkii garanaya garanaye. Marka berigii hore Ceelgooni bay dadka
May maqlaysaa, falaaqayo, may maqlaysaa?
Haa.
Reer Somaliland waxay noqdeen qalbi xabxab. 35 sano bay nabadgelyo haysteen, dowladnimo ku naaloonayeen. Waxay wada noqdeen wada qalbi xabxab. Xumaanta, dayrada, cabsi cabsida waxaa ma jecla. Waa inaad u sheegtaan wax wanaagsan oo ay ku seexdaan oo qalbigoodana soo jiidanaya.
Dee anigu haddaan u sheegi lahaa dowladdoodiiba uma sheegaysa wixii jiray, maxaanan u sheegaa? Anuu shacab dibadda jooga.
U sheegtaan.
Dowladdii dalka loo dhiibayba briefing ma siinayso, aamus bay ku imanaysaa, aamusna way ku baxaysaa. Inaga arkaya diyaaradda sii shaarshaarida, kolba diyaaradda la raacayo, sawiradana lasoo galay, lasoo noqonayo, la aamusayo, afka dhagax la saaranayo. Markaa dee dadkay doorteen ba dee saa u galeen. Dee annaga waajibba naguma leh inaan run sheegno, inaan been u sheegno. Marka qofkii ku qancin dee waa inuu qofku, maad aragtay, Isaguna tiisa un ka dhiibta markuu hadlayo. Marka berigii 60-meeyadii ilaa 80-meeyadii Ceelgooni baa la tegi jiray oo nabad bay dadku iska haayeen oo halkaaba cambuulada lagu soo cunayay. Laakiin maanta bullet proof baa Muqdisho lagu socdaa. Ninkaan bullet proof wadan madaxa laga togtay qolada afka duubneed amba dowladda, labada mid baa dila. Waa nin dameer dilun buu noqdaa.
Anigu falaqeeyo waxaan qabaa shakhsiyan Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee calanka tawxiid kale u baqi maayo. Wuxuunbaa
Ha u biqine. Eeg, haddii xitaa loo biqi waaye, meel kale tegi weydo, godka ay ku dhacdo ka soo waaqsan maydaan kuleeyahay.
wuxuunbaa
Godkan ay ku dhacaysa maanta mid ay ka soo waaqsanaysa maaha.
Sheegay aniga inay danaheeda qabsan doonto, waxay higsanaysana gaari doonto, laakiin waxa ku maran wax badan oo isla turuntureeya ama danaystaabaa ku maran, kuwaana way iska
Kuweennii baa ku maran. Dadka maxaa loo eedeynayaa? Kuweennii baa ku maran oo xaggaa iyo xagganba u shaqaynaya oo duble Jones ku shaqaynaya. Marka intaa ilaa kuweenu, maad aragtay, amba reerka laga saarayo ay dad noqonayaan amba, maad aragtay, sharciga la horgeynayo, saan ba la iskugu duubnaan doonaa, dadkana saan bay lu goyn doonaan. Marka siyaasigeenii wuxuu ogolaaday, saa Siciid sheegayey, inuu waxaa era UN-ta kasoo dhacay magaba la gooyey, uu, maad aragtay, wixiisa qaato iyo ogolaaday inuu dalkiisa ka shaqaysto, uu dad maalgeliyaana u doonto, uu safro, uu u guura caraabo ma rabo. Waxaan welibana ku daraya anigu maanta haddii xitaa Ilaahayba yeelo ictiraafka lagama shaqeyno, Ilaahay keenaba, gaalada Ilahay noo soo dharbaxo, Ilahay keenaba, dalku wuxuu u baahan yahay dadaal badan buu u baahan yahay. Fadhi waxba laguma helo. Waan ictiraaf baan helnaa in la seexseexdo maaha, waa in ammaankii dadaalka la kordhiya haddii la rabo dalku inuu jiro.
Gaalada kuma idhahdee Jundullah baan ula baxay moogta.
Waan gartay. Haddana mar walba amni baan haysta un laguma seexda. Magu sheegaa, adduunyada hirdi baa socda, waa la isqalaamagediyaya, waa inaga arkaya wadano deganaaba la baabiiya 3 sano gudahood. Ukraine waxa ka socda waad aragteen, waxa ka socda waad aragteen Qasa. Marka ammaan caalamka ma jiro, waa ninba ninku ka xoog weyn caalamka ayuu jajabsadaa. Marka haddii xitaa la helaba, xitaa dadku ha u diyaar garoobaan oo, maad aragtay, farta subag un la dari maayo maalin walbe, waa in loo diyaar garoobo, la difaaca dalka haddii wax la helay, haddii la waayaba. Waana salaamaya. Haddaan cashuurtii ka hadlana, horta ninkaasi waxaa jiray beri 2017-kii Jabuuti ganacsade ayuu ka yahay, la qashqashaaday baa jiro. Maalin isagoo maqan guri dukaanka laga qufulay, wixiisii Dubay buu rartay. Imikana hadday qashqashaadaan kuwani, Dubay buu ayr geysanaya, Dubay iyo Kenya mar kaleba xoolihiisa uu geystay, Etoobiya. Marka dee dowladdan baa yaa ku rajo qabtay oo ku faa'iiday oo berigii dhaweede dowladdu mishaarka lahayd 8 malyan buu madaxweynuhu weydiistaa la yidhi, 2,000 buu, 2 milyan buu ugu daray, 10 buu bixiyey oo xagga jeebkiisa. Marka ninkii sidaa haddii la ilaalin waayey, dee waxaa la yidhi cambaro.